Ilmo biil ka rabaan oo ilmo cunahayaan wixii ninkii wixii waa isku soo tari waayeen. Nin buu lacag kaloo deyna ka qaata Salemaana.
Haye.
Oo ku kabay oo ku kabay oo ku kabay oo adiga ninkii dambe ayaa lacagta ku yeeshay. Wixii horaanay qandilka aan soo qaaday anaa gaar la iigu leeyahay.
Ninka xaguu joogaa?
700 anaa gaar la iigu leeyahay.
Ninka Lacagta le xaguu joogaa?
Xamar buu joogaa.
Ee ninkan intuu deynta oo micnaha farmashiyaha ka furta Xamar ah?
Annaga dhan Xamaraan joognaa, aniga xataa Xamaraan joogaa hadda.
Marka wiilka xaguu ku xiran yahay?
Wiilku wuxuu ku xiran yahay saldhigga Yaaqshiid. 45 beryaan soo qaatay oo nala soo siiyey, maxkamadduna soo siiso. Aan iri tol baan raadsanayaa, yaan la xukumin wiilka, lacagta layga xukumin, xabsi layga gudbin. 45-tii cishaa hadda waxaa ii dhiman 7 beri.
Okay, so
Ninka xataa caawa waa soo wacay, caawa waan wacay, caawadana wacay, waxaan walaalow xabsiga dab dib iigu dhig, tol baan raadsanayaa, dad baan raadsanayaa, Daar Calasow baan raadsanayaa baan idhi.
Okay, so
Daahiro, may maqle? Anu waxaan ku dhihi lahaa ceerkan waxba ma dhiibayaane. Sacadka ku wada qor, qolo kasta hal mar ha laga shubo, aan iskugu dardarno.
Ilaahay rabbiyow amaalkaaga aakhiro jisadaa janno ka dhig. Ilaahu kurbada idinka qaad rabbiyow raxmaano. Ilaahu kurbada idinka qaad rabbiyow raxmaan. Ilaahu kurbada idinka qaad rabbiyow raxmaano.
Jibiyaha ku joogtaana kaale meesha intaa soo qabsataan eedidin wax siiya.
Eedada maxaa laga rabaa, Cabdalla UK?
$5,000 laga rabaa.
Ayada maa qaadatay?
May, wiilkeedaa loo haystaa u xiran.
Tara waaye. Ganacsiga.
Wiilkeeda aawa ciddiisa marka?
Ceer waay sambuux qolo la leeyahay. Hadda kahor mid sambuux baaba lacag iga dhacay tug.
Ciddii maa cidda marka lacagta maxay uga qaadi waysaa wiilka ayagaa dhiiggiisa leh?
Agoonnimay kusoo korisay haddana lacagtaa bixinaya.
Maxkamadan ka furanayaa taas eedda macaan, maxkamadan ka furanayaaba.
Maxkamadaa saaran tahay.
Maya, haddii kiiskan Ilaahay ii xaliyo oo caawa ii xalisaan, ayaga laftigooda maxkamadan la fuulayaa, sababtoo ah berri haddii wax gaaraan ninkaas ayagaa soo yaacayaan. Afar wiiloo asagu dhalay, asagoo ku shan aan waxay ka joogaan famil dhanay ka joogaan. Aabihiis madi buu ahaa, in adeer ma laha.
Ee wiilka saldhigga Yaashiisa kuma xira?
Haa.
Maye, igu jir. Maxkamad ma xukumin sooma? Maxkamad xukunto may dheh.
Maya, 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 maxkamaddu ma xukumin. Maxkamaddu 45 beriyayna soo siiyeen.
Ah. Marka maxaa loo xiray 40 bir densiye, 40 bir lacag soo bixiya la dhehe ahayd?
45-ta beri, Daahir, oo anaa wareegayay, anaa iyaga laftigooda. Maxkamaddu markii qofka la geeyo, qofka hore maxkamadda loogama xukumo, waxaa lasoo siiyaa rumaan 45-ta cisho. Waa sharci in qofka la siiyo oo uu ku soo dayn baxo. Aniga marka intaas ayagaan ka daba wareegayay. Maantadaas waxaan u tegay nabadoon dhan ayaga ay leeyihiin aan u tegay maanta.
Haye.
Markaasuu wuxuu dhahay, adeer, aniga nabadoon waa ahay, laakiin waa kala jufaysanahay. Jufadooda waxaa la dhahaa, uu yidhi, nebiyaalaa, nebiyaalaa la dhahaa. Weligay xataa aniga ma maqlin, sababtoo ah uma soo baahan, ma soo raadsan. Ilmahayga anaa soo koriyey.
Nebi ah.
Abtiyaalay kusoo koreen ilmahayga.
Haye.
Sunnad nebi maa ku dhaha, sunnad nebi.
Sunnad nebi waayuu dhahay.
Maya, sunna waa qolo kale.
Orod sunnad nebi raadi.
Sunna Nebi sabuux maane.
Maya, sunnad nebi sabuux markay u kala baxaan sabuuxa sabuux
Ah, kuwaana nebiyaal ku jirtaa, sabuuxa nebiyaal ku jiraan.
Nebiyaal sabuux baa jira, nebiyaal sabuux.
Ah, waa jiraan, waa jiraan, waa jiraan, anaa qaan.
Haa, nebiyaal sabuux waayuu dhahay.
Kuwa biibo miya? Kuwa yaa xanaan yaa manaan miya?
Maya, ilaahaynimo wata ilaahnimo sheegteen marka hore.
Marka Aniga idima sheeg nasiibkayga. Aniga guntaas waa xishoonayo, waa gambanayo, waxaan islaantaa.
Maya, iska dhaaf, waxbaa ka sheegay ilmahaaga waay.
Maya, waxba ka sheegi maayo buu.
Ah, iska dhaaf, waxbaa ka sheegay. Ah, isu.
Daahirow, ninka lambarkiisa hadda maku soo siiyaa intaan qadka ku jiro?
Ninkaas haa, adoo qad ku jirtaa rabaa ninka nambarkiisa.
Haye, lambar kalaan ka wacayaa, waa soo qabanayaa, lambar kalaan ka raadinayaa.
Cali Dhuux wuxuu soo qoraa Saleebaanka lacagta ku leh waa kuwe.
Waa ree Muuse waaye.
Reer Muusiyo ka yihiin talo yaa yaqaan?
Ma aqaani ciday ka yihiin. Baatignadaada ii dhiib, ii dhiib.
Cali Dhuux asaga reer Muuse.
Cabdiliyukayo, maamada wiilkeeda lacagta see looga oo loogu yeeshto, muxuu sameeyey?
Deen waa deen uu soo qaatay, waa pharmacist waa.
Abbaay, eedda macaan, eedda macaan, qof maanta Xamar jooga, Xamar maanta dadka ku nool waxaa baxsan kara oo fukan kara qof Ilaahay hanti siiyey.
Ee deynta Wiilka ma shaqaynayno marka.
Eedda, farmashiyuu furtay, farmashii aniga farmashiyaan la furay oo iri bal ilmaha noloshooda, awal ilmaha aan la daala dhacayay, 200 oo lacagta 100 baan siinayay. Wixii kale aan helay waa ku kaalmeynaya, haddaan signaar galo iyo haddaan meel kale wax iga soo galaan iyo haddii walaalahay aan usoo qaylsadaba waa kaalmeynayay.
Sax.
Marka wixii kolley waa isku soo tari waayeen, farmashiyaan la furay. Farmashigii ninkan wuu xanuunsaday, xameetiduu beelay, haddana xoogaa stress buu qaaday wiilkii, meeluu wax ka bixiyey iyo meeluu wax dhigay waa la garan waayey. Wixii way baaba'een. Iskuulkii shan cunugaa iskuul barana u dhiganaysa, ilmaha iskuulkoodii, dukaankii, korontadii, kiradii.
Asaaba reer Lamiya waaba arrin weyn wallah.
Sideed cunuguu leeyahay eedda, sideed cunuguu leeyahay u joogta.
Haa, maskiin. Xal kale ma u jeedid?
Waxaana sideedan sideedan adaa Adaa korayay miyaa sideedanna?
Cabdaliyukayo reerka lacagtaa isku dardaraan.
Wallaahi eedow macaane, kolley uun ilaa hameenku 4 sano jiro aabihii dhintay, inta caawa inta ka dhexlay anaa naf lafayga anaa usoo qurxiyey.
Meesha iska aamus, Lacagta bixiya hadda midgaanteedan dhasho wase meeshaan la soo fariisanayaan. Waxay meesha la soo fariisanayaan waa kuwii wada baahnaa. Sheesha iska aamus, xerta idin keenta was.
Jijiye ku wada joogaan Jijiyo jijiye ku wada joogaan.
Eedadayaa meesha fadhisay ma eedadiina meesha fadhiso?
Ilaahu ceebta
Aada weyn, aada weyn.
Iska soo ordayaan.
Ciwaanadooda ha soo qaataan bas.
Haa, dhuudhuumanina. Odaga maxkamadda reerka wiilka iyo annaka noo kala qeybi lacagta.
Kii soo qor waa inuu kiiska ka hadlaa, haddii kale hoosta loo dejisanaya.
Waa saxan tahay. Aa.
Qofkaana muud qaada, Xamda ugu qoran tahay, ciwaankaaga weyn soo qaado. Ah. Waaba nawaalembe kiis ay kuleeyihiin, wax kiisay ka hadlayaana midna ma lahan. Mushtaaq Dalmar.
Waday u noqotay noosooy, waday u noqotay kiiska.
Kiiskii gabadha umusha, gabadha umusha maxay ka hadlaysaa? Gabadha umusha.
Abtiitoo maqan yahay, follow isoo dhaha. Ani follow.
Wax ay ka hadlayso ilaah uu mala. Mushtaaq aye.
Haa, falowda madaxan laga wada taabto, bal madaxan laga soo wada taabto.
Haa Susi, waa ku salaamaya.
Waa lagaa qaada kiis baa wada salaan dheere.
2600 falow soo dhaha bal soy.
Haa, tiimka ka mid ahay, tiimka ka mid ahay, tiimka ka mid ahay. Shaashada yaa gargaraacayo. Qolkaa jooga maya, waxba ma soo qorin habar yar.
Tiimka waa ka wada mid nahaye.
Waxba ma soo qorin.
Wax ma soo gestigaa soo gashay, gestigaa kaa soo qabtay.
Waxba ma soo qorin. Haa, maya, waxba ma jira, waxba ma jira, waxba ma jira. Mahadsantahay.
Haye, waa ku salaamayna marka
Asalaamu calaykum.
Wacalaykum asalaam beri mahaye. Kiis maa wadatay?
Waa fiicanaa walaalo.
Kiis maa wadatay? Codka ha ii jilcin, amba waa jilcin kara, sariirta ku jilciyaaye.
Kiis baan watay anaa Aniga laftigaygaa kiis socdaa.
Kiis ma wadataa? Kaamirada furo, kaamirada furo, waa waxaan raadinaynay. Haa, sakaraada ummadda iska wada dhigayaan sakaraad. Halka meel aanba sakaraad iskaaga dhiga waaba sariirtaba.
Walaalay, Ilaahay sakaraad nagama dhige, sakaraadna ma nihini.
Haa, sakaraad way tahay be.
Saasna dhihin bal.
Haa. Haddaad qofkaana sakaraad rabinba muxuu jalaqolo ka doonay?
Oo soo gaday
Jalaqoladu waa sakaraad maa, waa naf weeye.
Yaa.
Saliidan ku shub.
Waa qof xanuunsan oo kaniini barastamol la siiyey waay. Xanuun baabi'iye waay, xanuun baabi'iye.
Maya, ma xanuunsaniya baayo.
Haa, xanuun baabi'iye.
Cirbad ma aragteen?
Kaamirada furo, khayr Allaha ku
Waa ii furantaa baayo, ma aragtid miyaa?
Kaamida furo, kaamida furo.
Kuma aragnay, guduudka taaba seef dheh. Haa, Daahir Cali waa kaasa caawa b ma rabtaa dheh, haayuu ku leeyahay ma
Maya, maya, kuma arag.
Wala waa cirbadaas ii soo qaad.
diidayo.
Intaas maxaa haysan?
Haa. Haye Brimo, taleefonka tirtir, muraayadda noo tirtir, khayr Allah ku siiye. Haa, alla wuxuu laadhe tan waa habar gidirba, tan ama saxataa.
Asalaamu calaykum. Warka igu laba.
Daar waa ku salaamaya maama Birimo. Waatana Kiiskeeda maamada kuu sheegay, kiiskeeda waatana.
Weji saacada leedahay.
Haye.
Qolkii
Maamadan yay tahay? Haye, bilowdo, yay tahay?
Iftiinka u jeesa, iftiinka u jeesa, iftiinka u
Yay tahay maamadan? Xagee joogtaa?
Eedadey waa Eedadey waa, ma fahamtay?
jeesa.
Ma adiga eedada ayaa?
Anaag reer Qalif ahaa.
Walle ma sandaladiya?
Iftiinka u jeesa.
Sandaladii. Ah.
Iftiinka u jeeso.
Laakiin soy sacadka mas yaqaanaa kulli.
Sandalada marka makiisay wadataa dacwo miyay tahay?
Weji saacad ma dhumee. War saacad ma dhume wejigiisa.
Ma xoolaa ka maqan?
Ayay Ayay muud gal ka fogow. Ah.
Haye, ii sheeg maxay u socot sandaladda, ha ii sheegto. Hadalka igu bilow, magacaaga saddexaad.
Wareeso.
Magacayga waa Birimo Maxamed Xuseen.
Haye, Beri Maxamed Xuseen ayaa lagu dhahaa.
Leerka ma u jeesan kartaa, Birimo, dhanka leerka? Haa, saas u jees bes. Marka waa caadi marka, haa, kor ka keen, haddaa lagu arkaa, ku soco marka.
Haa walaalow macaani, aniga ma xanuunsani oo xanuun umaana imaanin, laakiin waxaa iga xiran wiil baa iga xiran, wiil anigaan dhalay oo ilmahayga curadkoodiiha iga xiran. Lacag 5,000 loo haystaa, dadkiisi iyo tolkiisi waa iga bixin waayeen. Maxkamad baana u diyaarsan oo haddii 45 cishaa la isoo siiyey, maxkamaddaa la igeeyey aniga wiilka, maxkamaddaana la geeyey, la tegey. 45 beri baana la soo siiyey. 45-tii beri waxaa ka dhiman 32 beri baan soo qaadan.
Haye.
Lacagtaa shanta kuna waa la iga bixin waayey ciddiisi. Wiilku adeer male, aabbana ma leh. Adeer xataa ma laha, waa agoon anaa soo korsaday.
Ilmaha miyay Yow yahay cunugaaga?
Cunugayga waa cayr, waa Yabadhaalo Cayr.
Yabadhaadiyuu ka yahay?
Yabadhaalo Sabuux buu ka yahay.
Waa Sabuux, waa ina ayo?
Waxaa la yidhahdaa ina Maxamed Cabdulaahi Sheekh Yuusuf Xiirey.
Hal masuug aan kaa qortee. Cunugaaga magaciisa sheeg.
Cabdixakiin Maxamed Cabdulaahi Sheekh Yuusuf.
Cabdixakiin Maxamed Cabdulaahi
Sheekh Yuusuf.
Sheekh Yuusuf. Haye, Irey Irey waa Sabuux, Sabuux Cayr. Adigana maxaa lu dhahaa magacaaga sheeg.
Birimo Maxamed, Birimo Sheekh Maxamed baa, Birimo Maxamed Xuseen baa igu qoran, laakiin Birimo Sheekh Maxamed dadku i yaqaanin.
Birimo Sheekh Maxamed aya sheeg.
Sheekh Maxamed. Sheekh Maxamed Xuseen Weheliye.
Sheekh Maxamed Xuseen Weheliye. Awogana naas ma leh?
Maya, awowgeyna inaas ma leh.
Aabbahana naas ma leh?
Aabbay madaxweyne.
Aabbaha aaw hadda?
Aabbay waa dhinta.
Haye, yaa walaalo kula jooga?
Walaalahay waa joogaan, nin cuuriyaan oo iyo waxaa jooga nin, laba nin oo yar yara, nin isaguna xoogaa dhiig kar qaba, laakiin nin ciidan aha jooga.
Haye.
Labadaas afar nin baa joogta, laba waa nin, laba nin oo yar yara.
Adeerkaa wuxuu dhalay Ma jira miyaa wax adeeradaa dhaleen oo qurbaha jooga, Maraykan, Ingiriiska, Yurubtan kale, Canada, Australia, wax adeerkaa dhala ma jira miyaa?
Hal gabar baa joogta oo Jarmalka joogta, ayada laftigeedu hadda WhatsAppkaaga dhowr jeer soo gashay oo macnihii fariimo kaaga soo qorortay, laakiin arrimo kale markaas kaa raadinayna, Daahirow, oo arrimihii kaletana dee waan xalistay oo isla markiiba waan Ilaahay baa ila xaliyey. Gabar yaroo iga tahriibtay ahayd oo xabsi iiga jirtay, gabadhii xabsigii waa kala baxay. Ilaahay iiga saaray.
Adiga maxaa ka shaqayn jirta? Shaqa ahaan maxaa ka shaqayn jirta?
Aniga shaqaal ahaan waxaan ahay ciidanka booliiska.
Booliis hata?
Booliisaana.
Qaybtee ka tirsanta?
Qaybta Kaalkacyo.
Haa, marka Caliyarow ku yaqaanaa?
Caliyare aan aqaanaa, waa taliyahayga Caliyare. Asagaa hadda markaan soo baxayay soo fasaxay.
Sawdo Xuseen Agoon ma taqaanaa?
Yaa?
Sawdo Agoon ma taqaan?
Sawdo.
Sawdo Agoon.
Haa haa.
Ya?
Haa.
Haa, igu jir marka.
Kaalkacyaan ka tirsana aniga hadda, Kaalkacyaan socodkan Kaalkacyaan ka imid.
Waay, sug.
Daahir, laakiin aniga Xamar aan joogayaa.
Niman Gaaljecel ayay keeneen. Xamar maa joogtaa hadda?
Aniga hadda Xamar aan joogaa, wiilku Xamar uu ku xiran yahay.
Oo reer Ducaale kaay maxaa isku tihin?
Ducaale Kaahiye Maxamuud, awoweyna Weliye Maxamuud waa. Fiiri, laakiin eedo, dadka maaragtay, aniga ilmahayga dadkayganaa soo koriyey, reerkeenaa soo koriyey, reerkeenay la soo koreen, agoon bay ku soo koreen. Marka maalin walba ma ogtahay, lama dul saarnaan kartid oo ma dhihi kartid war maantana kanuu gala, jaamacaduu ka baxay, waxbarashaa la soo geliyey, juhliyaa lagu soo bixiyey, reer baa loo soo dhisay. Maanta markuu wax yaroo dee ka dhaceen oo ninkii wax lagu yeeshuu daymoobay, waa nin wax bartay, waa nimaan shaqadii waxbarashadiisa aan shaqo ku helin waaye. Maanta shaqada Muqdisho taalla ama Soomaaliya garab baa lagu helaa, ma ogtahay in adeer baa lagu helaa.
Maya, diyaar waay, diyaar waay. Adiga waxaa igu dhahday Daahir iigey. Daahir Feere maama, dhegeyso, qolkii ay igu timid aa ogtahay, Daahir iigeyaa tiri Daahir waa kana.
Maasha Allah Eedo, waa mahadsantahay eedo macaan.
Hadda waa la Hadda waa la joogtaa.
Waa mahadsantahay eedo.
Ah. Kuwa Daahir Cabdulla Cali Sow ka naxsanow, eedadiin baa maanta meesha fadhisa.
Waa ku faraxsanahay, waa ku faraxsanahay qolka Daahir.
Waa
Maya, ani waxaan qabaa waa lagu yaqaanaa, waxaan la hadlay saldhig Gaalkacyo, waa lagu yaqaanaa la yidhi, maadaama naag sacada aad tahay oo weliba sadaladii aad tahay, waxaan qabaa waxna aniga ha laygu qoro, waxna Cabdullah ha lagu qoro. 5000 waaye, 2500 Cabdullah ka aruuriyay reer Qalir, 2500 aniga aan soo diyaariyay.
Ma reer Qalir maxaa reer Qalir Waxaa Daahiro, reer Qalir waxba dhiibi maayaane, ceerka uga qaata inaad reer Qalir aniga ahayn ma jiraan.
Acuudu billaahi min ashaytaan rajiim.
Haddee ilmaha waa ceer, ninka lacagta u xiro waa ceer.
War hadda Ceyr ma ciddu waa yabadhaale, yabadhaale wax laga qaadayaa waay.
Sambuux hadda ka hor bay dhaceen, lacag maa ugu soo diraa.
Marka adigu haddaa u dhex gasho tolka maxaad uga soo aruuri kartaa?
Aniga $100 oo aan reer Qalir ka soo qaadi kara, Daahiro, ma jiraan. Aniga haddaa leedahay nin Cabduliike waxaas dhiib, waa dhiiba, laakiin reer Qalir wax laga qaada ma joogaan TikTok.
Okay, adiga hooye maxaa heli kartaa 5000? Maxaa heli kartaa adiga?
Daahiro, wallaahi haddii aan runta kaaga hadlo oo aanan faanayn, aniga askari biliisaan ahay, laba waxaan qaadanaya $196.
Haye.
Hadda waxaa ii soo dhacaysa $114 baa ii soo dhacaysa. Maaseedka shirkaddu lacagta iga goosanaysa waa iniin soo diri karaa.
Haye.
Ayadana gabar Liibiya joogta oo aan soo celin waayey ayaan uga bixiyaa kiro. Wallaahi alcadiim waa lugeeyaa. Ilmuhu dhalay sideed cunug buu dhalay, asaga dhan Allah iga qaado haddaa been sheegayo, diinta islaamka ayaan kugu dhaaranaya. Caawa hal doolar iyo bar aan ka soo lugeeyey baan u tuuro, casho uga dhigay.
Dadka lacagta
Ilmihiisi waa baqbaqti, asagiina waa ii xiran yahay, kiray ku
Waa total loss.
Dadka lacagta kugula yaa waay?
jiraan. Waa Salemaan weeye nimanka lacagta kule, niman fiican baa ninka lacagta kule. Ninkan dad baan u waayey, waxay yidhaahdeen nala macaamila.
Nimanka xagee joogaan? Nambarkooda ma isoo dirtaa?
Lambarkooda haa Daahiro, waa kuu soo diri karaa, laakiin telefoonku iiga jiraa active maayey isoo qabta.
Haye, hadhow waa isoo diraysaa. Marka lacagtan maxaa see lagugu yeesho? Bal iga sheekee lacagtan.
Lacagtan waxaa lagu yeeshay, Daahirow, ninkaani waa dhakhtar, waa nin dhowr laba jaamacadood ka baxay, shaquu waayey, wuxuu yidhi farmashigaan samaysanahayaa hooyoy. Aniga xataa mid kale oo deyn ah u galay oon qandal uga qaaday, meel dhismo uga qaaday, nin buu dhulka kireystay, daawooyin buu ku qaatay. Adigu dee wixii haddaan wax gadaal looga soo darayn.
Hal wiiga noo haray halkaas way sii karkarsada.
Dad badana arkay oo iskeen hor dhigaayo, uma socono Sacad, dagaal nagama dhexeeyo. Haddaan rabno berri as dagaali karnaa, annaga iyo Sacad waa isku waala jirnay. Waa nagu
Meeg ma idiin qabtaa? Meeg ma fadhida, anaa idiin qabanaya adi siciyo.
Meeg ula fariisanaa naag meyto aynaysa aniga no no no.
Maya, maya, maya.
Hadee marka dagaal markaasi ma jira, iska daaya marka.
Maya. Maya, annaga hana soo dhexgelin. Soo hana soo dhexgelin gabdhaha haysto, annaga hana soo dhexgelin, fiiri.
No. Sug. Hal mar sug, hal mar sug.
War aniga dabkaan karkarinaya hadda anigu shaqadii.
Salaamu calaykum.
Maya.
Fiiri, gabdhahan kala jooga, Daahir, oo runtaa la rabaa moog.
Maya, maya, maya. Gabar gabadha u koraysa hadasho.
Kala jooga haddii la dhaho ma kala joogayaan.
Gabar mudulada hadal.
Maxaa Sacad meesha keenay? Sacad meeshaba lama soo saari kara dee.
Gabar mudulada hadal.
Sacad maxaa ka galay?
Gabar mudulada hadal.
Daahirow.
Gabar mudulada hadal, iga dhaaf, bara bara bara.
Ha suusuu shaksi waaye, shaksi waa iska celi diyaaro.
Gabar mudulada hadal.
Daahirow, Daahirow, inkastoo masaajida waxba aruurinaysid oo beed kale aan dhex gala aan ogoleen, Daahirow, waxaan ahay gabar ayaanta ku raadinaysay oo maalmahan oo dhan boqolkaaga ii sheeg waxaa ku rahdaa gees ka taagneeday kuna taageerto si qalbiyan ah, marka laga soo tago inaan family isku nahay oo heraab isku nahay. Ii sheeg.
Haye.
Daahirow, waxaan rabaa ilmo agoonaa haystaa oo aabood qarax layga dilay, xildhibaanka isqarxinaya Saalax Badbaado, nimanka uu laayay baa maqashaa maleynaa.
Waa maqli, haa, ma dhoweyn laakiin.
Ma dhaweyn, 2016-kii aheeday. Marka UN-kina lacagtu iga goosteen, firinjeeray waxaa gataa ku shaqaysanayay. Marka firinjeeradina waa iga halaabeen, in lay taakuleeyana waa rabaa.
Haye, diyaar waa lagu taakulayn haddaa igu leegtaa. Aan kusoo hubiyo nambarkaa, luuq igu soo qor, waa kugu darsaday.
Wallaahi agooley aa ahay, ilmahayga xataa qeybaa maarata ii sheeg saacada reer ayeeyo u ah oo reer lowla reer ayeeyo u ah, ma fahanti?
Maya, adi dhimana qabiilka agoontaa ka muhiimsane ee soo sheeg.
Haa, sideed.
Haye.
Lambarka makuu sheegaa?
Maya, aan soo igu soo qor luuqa, luuq igu soo qor, luuq igu soo qor.
Haa, luuqa cod xataa waa kuu soo dhiga luuqa. Haya Daahir, Ilaahay khayr ha ku siiyo.
Haye, luuq igu soo qor. Haye, haye, haye. Salaamu calaykum.
Ilaahay ha kuu kaalmeeyo insha Allah.
Haye, Allah karaamay.
Asalaamu calaykum abti.
Haye, soo qaba Cabdulow.
Hala abti Daahir.
Haa, hadal biro maqaali, haa.
See tahay abti? Abti Maasha Allah abti.
Waa fiicana.
Abti, maxaa la dhahdaa, horta waad mahadsanta, jasaa Allah khayran. Masaajidkan waxaan ku khayr badan iyo de muxuu ahaa, waxaan u rajeynayaa, maxaa la dhahdaa, inuu Ilaahay wax badan oo baraka leh ummadda islaamka walaalaha kaa siiyo.
Haye.
Abti macaan, waxaan ahay gabadhii inantii muxuu ahaa soo qaraacay maalintii uu garaadku waday baan ahay.
Haye.
Abti macaana, waan ku sugay, kiisas badanna waa kuu yaaleen maalmihii dhoweyd, sidiina waan kuu sugay. Abti, maxaad iga leedahay
Hadda meeqa habeen lagu baafinay? Maxaa u imaaweys?
Habeenkii muxuu khamiista oo islaantii oo muxuu ahaa saleebaanka ahayd baa muxuu ahaa maalintaas habeenkaas ay ahayd khamiista ahayd. Habeenkan aan horta koley TikTok uma lihi aqoon, xaaraan bay iga tahay. Habeenkaas ay igu dambeysay. Habeenkii dambe salaasadana waa adigii habeenkii kiiskii waxaa ku jirteen Maryan Axmedey. Wuxuu iisoo qoray garaadka, maxaa la dhahdaa, hadda abti wuxuu yidhi xilligan wax ma caawin karayo. Markaasaana iigu dambeysay garaadkana.
Adiga gabadha cunuga xanuunsan wada soo matid?
Haa, gabadha inanta yar xanuunsan wadatay baan ahay ee dhakhtarka rabtay.
Adiga midda kale waxaa ku baaday 12-kaas cunugtii lifea ku dhexaysaa, life ka daa.
Abti, weligay leef ma soo istaagin, xaaraan bay iga tahay.
Ay Daahir, booskaa kuu banayna Ani shaqaa haystaa, saasaa noo balan in adeer.
Abti, weligay leef ma
Hay hay
Iisoo qor meesha Meeshaa kusoo diraya lacagta masaajidka.
istaagin, xaaraan bay iga tahay.
Haye. Haye.
Abti Daahir Cali
Haye. Haye.
Weli ma arag.
Waa ii saaraw, adiga ii saaraw. Haye, daniya hadal, daniya hadal, daniya hadal.
Assalaamu calaykum.
Wacalaykum salaam.
Daahir, waa ku salaamay, see tahay?
Waa kaa qaada.
Ayay malawa waa ku salaamay, ayay malawa saar, maasha Allah.
Duniya waa ku salaamay, soo dhawow.
Salaamullah, Soo dhawow.
Maasha Allah. Masaajidka waan ku darsanayaa anigana, marka ayay malabaan aan u dirayaa insha Allah. Ree Sweden haa, diyaaraan nahay ayay malabo.
Haye.
Reer Sweden oo annaga kunaana lagu qortay inaan kala socosoconno maaha. Diyaana laftirkaaga annagaana group tahay. Waa kaasaa ogow, kunkii oo isku xirnaa dhiibanaynaa.
Sax waay, calaasha waxaan ka wadaa ayay malabaan si qaas isku naqaanaan ka wadaa.
Haa, bes team sadaqo anaga igula soo xiriira reer Sweden oo dhan, hal maraan wada tuuranaynaa waxeena.
Waa dhamaatay insha Allah.
Khayr Allah qof walba wuxuu awoodo insha Allah.
Haa, qof kasta wuxuu awoodo ayay malaba isugu taga.
Abti Saas mahano, saas ma fiicno.
Diyaar waay.
Ha, ayay malaba isugu taga hal mar, haa.
Sax waay.
Ha khamiis jimcada yay nala gaarin insha Allah ya.
Insha Allah, insha Allah.
Is aruursano.
Daahirow, si kalena waan kuu rabay, sideen maxaa la dhihi jira aan kuu helaa?
Ya.
Qolkaaga waan ku daalaye.
Diyaar waay. Hadda ku magacee wadataa, sheeg.
Daniya.
Magacee wadataa?
Daniya productian wataa.
Dani, hadda kuu darsanaa. Haye, diyaar waay.
Haye, luuqan luuqan Haye walaalkay, haye, guuleyso, waa ku salaamaya.
Waa kuu darsaday, la soo xiriir.
Ayay malaba waa ku salaama adigana.
Ay hadaani aniga la soo xiriiriya, waan imaanaa guruuska Ubsaal, waa u imaanaa.
Haa, haye, ayay malaba, haye.
Haye, haye, reer Ubsaal u sheeg.
Haye, anaa u sheegaya dhammaan, haye.
Reer Sweden waxaa sameynaysaan $1000 waxba maahane, ku dhawaad ilaa 5000 iska soo aruuriya, maadaama $240 ay tahay lacagaha lagu dhisayo.
Maya. Team team baa laga wadaa, team team.
Kuweyne joog.
Haa, qof kastaba xaafadda magaaladuu degan yahay ha ka soo aruuriyo.
Abti intoo sheegtay intii qoriga noogu dhac, intaas baa noogu badin.
Adiga $1000 soo aruuri, gabar kale haddii state kale joogaan ha soo wada aruuriyaan. Sweden waa magaalo weyn waaye.
Haa, sax waa, Sweden magaalo weyn waa. Ana waxaan sameynaa magaaladan Uppsala dadkan aan kasoo aruurinaa.
Haa. Qof kastaba magaaladuu degan yahay ha ka soo aruuriyo, ha dhex galo.
Haa, waa dhammaad, saasaa noo balan insha Allah.
Haa, 20 qof ama 500 haddii laga soo qaado ku filan, ma fahanti?
Oo gobol walba kasoo jeedo, tuulo
Haa haa.
Haa.
walba kasoo jeedo.
Haye, waa idin salaamaa dhammaantiina, waqeeraa idin dhaafa.
Qof kastaba tuuladii magaaladiisa ka soo aruuriya insha Allah. Haye, ana xataa reer Sweden inaan dhex galaa hesho.
Ugu soo biir.
Muxuu ahaa reer Sweden ayaa dhihina reer Canada inaan dhex galo.
Maama Reer Sweden, reer Sweden kusoo biir, kusoo dhawo.
Ah, Reer Canada in laga soo aruuriyo waaye kana. Hal qof intaan u dhiibo aan dhaho qofkaasi ku diro ha kusoo aruuriyo la yaqaano. Qofkaan 111 soo qoraya maxaa noo sheegi rabtaa?
Wallaahi, sadaqa jaariya ha ka harinina wallaahi. Sadaqa waa lagu barakoobaa, sadaqa jaariya moogta.
May walaahi, laakiin ugu yaa wiig gudihiisa 40,000 lagu aruuriyayaa.
Aha, aada weyn, aada weyn.
Wiiga xataa ma dhama male, 5 beri miyaa 6 beri waaye. Ah, 40,000 lagu aruuriyo.
Sadaqa la bilaabay.
7 beri waaye. Haye, hal hala soo qortay.
Dadkii ugu
Haye.
Asalaamu calaykum.
Bashiirka.
Warkiisii.
Bashiir, Bashiirka.
Asalaamu calaykum.
Wacalaykum assalaam. Hal halaa soo qortay, kiis ma wadataa? Wax kale ma qabanayno.
Caawimaad raadi.
Waa noo soo laabo. Ah, noo caawimaadniyo anawaalnina.
Si toos
Kiisaa soo qoray, caawimaadaa rabtaa. Ah.
Gabadha weydiinteeda iyo lacagta gabadhaa dambaysa.
Gabadhina ima siin, lacagtina ima siin
Ma eedo, hal su'aalaa weydiinaa Daahiro. Waxaa weydiinaa ninkan lacagta waxaa loogu dhibay inuu gabadh siiyo. Gabadhii markii la waayay 5,000 inuu u celiyo soo mahe uu yidhahda in adeero gabadhii waa kaas aabeedii tolkeed waa
Eedo, eedo, ninkaa markuu ninka lacagta ka qaatay, markuu ninka lacagta ka qaatay
Ma soo saas ma ahayn?
Daahir Cali soo maamada ma fahmina, ma ku fahansiiyaa?
oo la macaamilay ayaa gabadha meesha ka soo baxday.
Aniga maanta fiiri anaa hadlaya dirimo iisug dadka hoos joogay baa naana ka dhegaysanayna.
Gabadhii markii la waayey uu ninkan iyo lacagteediisii.
Wara haddaba ogaadaba Daahiro, ilaa marka wax la dhegaysto iyo marka la hadlo waxba lamaba fahmaba hadalka.
Haye.
Hadda kadib qaybta dhegaysigaaba igu ogtihiinba. Walaahi bilaa.
Haye lawyer. Haye.
Dhegaysa marka, waxay ku tiri maamada marka hore wiilka deentuu ka qaatay. Deentii markuu ka qaatay buu gabadha weydiistay. Gabadhii markii loo diiday buu ninkaani soo laba kaclay, wuxuu yidhi deentayda isii ama gabadhii.
Ma loo diidin.
Ma fahmaysaa?
Eedo, ma loo diidin, ma loo diidin eedo.
Gabadhii Iisug eedo, adiga iisug. Aniga saa u fahma sheekada waay moog tahay. Marka ninka de gabadhii markuu waayey, ninkan intuu ka soo maray, ninkan lacag buu ku leeyahay, lacagteydii isii. Kiiskaana wuu ku soo eedeeyey oo ah gabar baan ka rabay, gabadhii buu ii diiday, lacagtaasna sooriyuu iiga qaatay. Wuxuu dafiray marka inuu ninkaani deen ahaan u siiyey. Marka maxkamadda weligeed baa laysa soo eedeyn jiray, qofka dembigiisa lahayn baa dusha laga saarayay. Hooyada Soomaaliyeed way idiin timid, beerkeedii baa maqan, ama maxkamadda uga aruurin lahayd ama sacadkii ee ka dhalatay ugu soo bandhigi lahayd ama ceerkii waxba siinmaya, cunugu waa agoon waana madii ay ku tiri Daahiro. Barac barac meeshaa ma taalo, laba mid soo gal. Maamada inaad tiraa waxba kuma siineen, iska dago, ceer u raadso, iyo inaan maxkamadda uga aruurino iyo inaan sacadkeena aan ka dhalana iskugu dardarno. Anigaba haddaa igu soo qorto diyaar Allah, laakiin anigu saasaan u fahmay kiiska. Waraa hadda kadib dhegeystaanba noqonayaaba.
Ayadiyaa joogtaa kuu sheegta Markii habar yar.
Ma wayba sheegtaba, waaba maqlayba iyada wareysigeed wayba sheegtay markuu Daahir waraystay iyo iyada see u tiraba seen bay ahaayeen.
Maya gabadha lacagteeda inuu oo fiiri habar. Gabar haddii gabar lagu soo doonto lacagta
Hadda wuu soo qoranaya aniga baa asxaaran kuu sameynaya.
Eedo.
Asxaan kuuma sameynaya dee.
weydii lacag kaasha. Hadda waa weydiinaynaa, sug habar mii maqashaa eedo?
Ninkan gabarna ma helin eedo. Ninkaani gabadhii markuu ninkan lacagtii cunay ayuu yidhi gabadhaadana ma rabee, gabarna idinkama rabee, waxayga isiiya. Ninkaana lacagtii daymuu ku baxsho, afarta geesaa looga dheganaayo. Wuxuu yidhi markii lacagtii aan ninka la ogaaday inaan ninkan lacag ka soo qaaday oo reerkii aan lacag ka soo qaaday oon lacag helay, ninkii lacag ugu lahaa waa igu dhigay, kii qandalka waa igu dhigay, kii daawada waa igu dhigay.
Wuu ku daray dacwaduu ku darsada, wuu ku kabay dacwaddu ninkan kusoo eedeeyey buu wuxuu ku darsaday sooriyuu iiga qaatay ninkan lacagaan ku leeyahay.
Wixiiba Wixiiba marka kiiskiiba marka ninkan dhexduu ka taagan yahay ilaa gabarna ma haye lacagna ma haye.
Weligeed bay dhacdaa dhib ma lahane. Ee ceerow, wiilka yaroo maskiinkaayo agoonkaayo rajay oo ii sheeg muxuu ahaa aabihii dhintay oo madiga ah, xoolaha ka bixiya. Balaayo idin guursatay oo wax idiin dhashay. Qabiilka xunba habar gidirba waxa ceebeeye waaba ceerba.
Habare Daahir si fiican u xaqiiji dheh.
Maya habar macaan, waa sax waaye, waa sidaa u hadasho, waa ku maqlaaye. Hadda reer Xaaji Saleymaan oo isku dardarna marka waa ceer afurana markii saruura wuu soo baxay idinkuna noo qaybiye.
Sirdoonka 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 horta noo xaqiijiyo ukaadi.
Saddexda Habargidir ka mas-uula halkaxda lagu dhufta marka Saleebaan iyo Saruur iyo Sacad dhexda ugu dhufa Daahiro.
Sirdoonka noo xaqiijiyaan.
Ha maalin walba maceer curadaan lahay oo kuleeyihiin balaayo inuu ku dhacday curadkiin baa dheh, waana ceebeeyeen, Allaha idin ceebeeya dheh. Ma cunug yar oo saqiirayo agoonnimo lagu soo koriyo, lagu soo tiiri tacbeerayo madi dhalay Bay wax ka bixin waayeen, bale idinku dhacday.
Eedda maskaxiin buu u xanuunsan yahay cunuga.
Haddaaya qof maqlaayo waxaa la yidhi Gurceel wac bay dhaheen. Ha Gurceel wac, Gurceel asa xanuunsan oo kaaryeelo waa haystee.
Cunuga maskaxiin buu eedda u xanuunsan yahay.
Gurceel waxbaba ma haye. Gurceel muxuu hayaa? Laa ilaaha.
Ma uusan.
Gurceel asagaa kaaryeelo dowladda Maraykanka ka haysto.
Xataa markii saldhigga la keenay, war ninkan lacagta ma ka qaaday? Haa. Gabar ma ku weydiista? Haa. Gabadhii aaway? Waa joogtaa. Lacagtii aaway? Lacagtii intaasna gabadhaan ratir uga bixiyey, intaasna maamadu yidhi sii, intaasna waa ku soo adeegay.
Eedo, waxaa ku weydiinaa gabadha Gabadhan uu soo korsaday wiilkaaga oo 2 jir ilaa hadda ay ka soo weynaato uu soo korsanayay, aabbihii soo korsaday xataa maxay u badbaadin weyse oo dhihi weyse waay kana kaalay guurso, aabbaheena bannaanka kaan, maxay u dhihi weyse?
Intaasna waa ku daynbax. Wallaahi, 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 haddaan hadda inaan WhatsAppka kugu soo diro maahane, hadda hadalkii meesha ka dhacay, gabadha horta waa sheeqaan.
Gabadha ninka waxaasaa lagu sheegay, nin kasta gabadhu dhala asagaa bixinaya, nin kale ma bixinaye.
Maya laakiin nin habar gidir Gabar sheeqaala soo u gadana uusan dhalin waxaasaa
Wuu bixiyey.
Ma gadan kare meeshaana nin baa dhalay oo shiiqaal baa meesha maray, ma bixin karee.
Aabeed waa bixiyey.
Nin kasta gabadhiisa asagaa bixin kara diinta Islaamka.
Gabar uusan dhalin inuu wiilkaaga gataaba qalad eebo.
Aabeed waa soo idmay eedo, aabeed idan buu soo dhiibay gabadhaas. Wuxuu yidhi ninkaas isaga ka mas-uula. Ninkaani marka ma tartiibsan oo lacagtaan aa haysid, haddii gabadhaani ninka reerkaani wax ka soo noqdaan ama lacagtaani soo noqotaa ismuusa dhihin. Kii 1000 ku lahaana waa siiyey, kii 500 ku lahaana waa siiyey, kii qandalow daawo ka soo qaadana waa siiyey, habartii lacag la yidhi sii buu siiyey, arabtir gabadhii waa la geeyey, burkiyeer waa la geeyey.
Haddee wuu qaldan haddee wuu qaldan yahay Lacagta gabadha loogu talagalay maxaa diin iskaga bixin weyse?
Wallahi eedo waa lay qabsaduu yidhi. Kolley aniga hadde qofka marka aduu awal been hore ku taqaanay oo awal aad ku taqaanay mususurnimona waxaad dhihi kartaa qofkan waxa uu
Saare Faaraxa kiisaa wataabaa tiri, ma kiisaa wadatay? Hadha waan kuu dhexgelinayaa.
Abaayoy, islaan Qaahiro joogto weeye, walaashay bay la degan tahay.
Kow.
Maalmahan oo dhan waxay rabtay Daahir Calasow inay soo hesho.
Caawimaad ma jirto.
Walaashay.
Ma kiis dacwa wadata walaal? Wax kale anaka nagama dhaadhacee.
Oo waxaa ina soo koraba soo kiiskaas maaha, laba kiis bay wadataa.
Dacwo waay miya?
Mid horta waa dacwo oo waxay dhahday wiilkayga Soomaaliya jooga in laga riday sidaas camal oo reerkiina way baxsadeen miya, waa siday walaasheeda ii sheegtay.
Haye.
Midna waxa weeye gabadheeda il bay ka dhacsan tahay oo Qaahiray rabtay inay dhakhtar u keento, way u keentay, laakiin maamadii waxa weeye Daahir bay adi rabtaa.
Ha, naguma socoto marka noo soo laabo, khayr Allah ku siiye. Ha, daraamaba ma wadaama dhiyo baryahanba daraamadiiba waaba eberba.
Kiiskaaga maama kiiska wiilkaaga turufoo galay, waa la hadlay guddoomiye maxkamadda.
Ya.
Waxaan rabaa inaad beri isoo laabato.
Eedo, eedo, wiilkayga adaa badbaadin kara, Daahir, Ilaahay ka sokow.
Ee hadda aan badbaadiyo, wixii runka sheeghe, anaga baahay sheeginahay, fiiri.
Eedo. Hadda waa adiga waa mashquulsanay.
Wiilka aniga fiiri, sideedaba anu ma taageero wax tuuganimo iyo turifatoornimo iyo aniga haddaarta lacag adaa ku siihaa, laakiin ani dee qof tuug noqday ani ma taageeraye. Wax igula soo laabo, war igula soo laabo oo runka sheeg.
Eedo. Hal mar ila hadal. Hal mar ila hadal eedo macaan, hal mar ila hadal.
Haye.
Jaanis isi eedo Daahir.
Haye.
Aniga eedadaa maa wax may siin lahayd?
Haa.
Aniga wax isii.
Anaa ku siihaa.
Haddii kale hadalka si fiican eedda iiga xaqiiqso.
Maya, beriyaan lacag ku siihaa, akoonkaaga isoo qor.
Maya, warka ha, maya, warka waaba dhan yahay.
Adaa lacag ku siihaa nin isaga lacag siima.
Eedo ahaana lagu siinaa lacagta.
Eedo, lacagaa isku furdaamiyey si eedo.
Wiilkaas uu soo
Adaa kuu soo diraa berito, ballan waay.
Eedo.
Diyaar waa eedo.
Haa.
Eedo.
Lacaga kuu soo diro Daahir, ilaa berina xaqiijiyo.
Nambarkaaga adaa kuu soo
Daahir soona xaqiiji.
Eed, may maqlaysaa?
Eedo.
Berimoy.
Eedo, hadduu maanta maxkamad tago oo la xukumo,
Beri noo soo laabo. Fiiri.
Haba xitaa soo laaba, akoonkaada ka fiirso berito markay tahay 4ta galabnimo, akoonka ka
ilmihiisuna waa baaba'ahayaan.
Eedo beriba maxaa kugu dhacay adiga?
fiirso.
Qof dhan oo booliis
Waxba eedo.
Landheer marka.
Gaalkacyaa naag reeylo laa tahay, maxay tahay jiljilacan? Lacagta waa lagu siinaa lagu yidhi, birita meeshaas ka fiirso, isoo wac aniga.
Hayeed.
Diyaar wey.
Hayeed macaan.
Ha.
Khayr alle.
Ani lacag wixii aniga awoodeyda adiga oo walaalnimo ku siisanaya berito anaa ku siisanaya, laakiin la tali wiilku inuus waxaas samayn, waxaas ma fiicna, wax fiican maa waxaas uu samaynayo.
Eedo, tan haddii maanta Ilaahay i furdaamiyo oo maanta isagoo xora uu bannaanka u yimaado, sheekadaana eedda si kale waxbaa oga laaban, laakiin waa sida adiga hadalka lagu yiri waan kaa
Wiilka haddaba haddaba ka taxadir, waa kula hadlay guddoomiye maxkamadda in lagu sii daayo.
Hadda fiiri, waxay ku tiri nus doolar xataa ma haysto.
Waa lagu daynaa. Lacagta lacagta iska aruuriya oo turkiis lacagta ka soo aruursada afartankaas.
Daahiro hadda ma waxay baabuur ku raacda maasiisi Daahiro, nus doolar xataa ma haysto maanta wiilkayga doolar
Ayaa hadda siya nambarka isoo qor Abdul asiya.
Haa, waxay baabuur ku raacraacday ugu tagtay sheeg.
Eedo.
Nambarka isoo
Guddoomiyaha ma la hadasha eedo?
Waa la hadlay, beri waa lagu dayaha wiilka, 40kaas cisho lacagta isaga bixiya oo intaa ku sii maahan, inta kale iska aruuriya.
Kan aan ka wacay ma ayada iska leh?
Haa eedo.
Ay, hadda Hadda lambarka oo u
Lambarkee?
Marka lacag waa baabuuraha kusoo dirshay.
dambeyso laba laba labo saddexda.
Haa, anaa iskale, anaa iskale.
Haye, Isoo dir, aan lacagta sport u dire.
Talisboorkaagana waa lagu soo diray, midda kale nabigaagana ku soo
Transport anaa u diraa, dhib ma leh.
Haye.
Anaa siina.
Haye.
Ay.
Haye, haye.
Dadku ma oga, waa sirdoon kale, war ma hayaan. Isagoo meeshaan fadhiya kaliya arkeen.
Berri Cabdallah u imaanayaa.
Ah, maya, waa bixinaysa lacagta, nambarku isoo diray ka fiirso lacagta anaa kusoo tuuray.
Ma asaga Awoodiisu kuusoo diraa, wixii kaleetana raadso.
Daahirow, xataa mar haddii Ilaahay idmo berri galab inta u tago aan kula soo hadalsiin doonaa. Stress nin qabo weeye, waa nin stress qaban caadi ahayn.
Ila soo hadashii maya, laakiin stress ama ha qaba ama yoo qabin, ani sida Aniga laalaab ma rabo, ani waxaan rabaa qofka haddii wax ku lumaa waa ka bixinayna, laakiin waxbaan tilifotooraynaa.
Waa kula soo hadalsiinayaa. Waa kula soo hadalsiinaa Daahir.
Maya, eedda warkaaga waaba dhan yahay. Daar waxaa tiri eedadan ahay, lacag isii, asaa ku siinaya wiilkaas.
Adaa ku siiha, adiga iska furdaami.
Ah.
Hadda berri maxkamadda miyaan tagaa, eedo?
Waa adiga gudoomiye maxkamadda saa isoo wacayba, waa u sheegay in la fasaxo, anaa ka damiina lacagta muddadaas wixii ka dhib iska bixiya, iska aruuriya.
Haye, haye, haye eedo macaan. Ilaahay waxaan ka baryayaa adduunkana inaad liibaanto, aakhiradana inaad liibaanto.
Haye, haye.
Waa mahadsantahay.
Insaanka aakhiro Ilaahay inuu kuu saaro, Daahiro.
Midaada Nasriinna yaa waay, Nasriintaana yaa waay.
Adduunka iyo aakhirada Allah ku liibaano, eedo.
Nasriinay hadal.
Thank you, thank you. Nasiin hadal.
Kaliya laaban.
Nasiin waa hadal data.
Suga.
Hee abti.
Haddaata ilahaas wixii xasuusa iga rabtay.
Yaa abti.
Wixii iga rabtay xasuus maskax malihii.
Abti, waxaa ahay gabadhii uu garaadku waday, soo ma garanaysid, inanta yaree bukaanka maliidka wadatay.
Haye, ha soo qabso.
Waa kaasaa abti.
Magacee wataa? Sug, adiga maaha.
Ha, ayada waa dirimo sooma.
Ha, haye, soo qabsee.
Meeqa $50 u tuuraa no transport ugu filan tahay ma?
Daahiro.
Haye, haye, haye.
Transport ugu filan tahay sooma $50?
Sheekh macabin miya maanta?
Ya.
Sheekh macabin miya Daahira maanta?
Waa cabe, waa cabe ee maanta maaqa energy u kacsan.
Haa, xoogaa caysh caysh hiddo hiddo. Wacalaykum assalaam. Farxiyo. Kiis baa soo qortay. Daahir iska dhaafay kiiskaas, sheegtay sheeg. Kiis baan wataa baa soo qortay. Anaa ku soo qabtee.
Haa, waa idin salaamay.
Waa lagaa qaaday, kiiskaaga muxuu yahay?
Halkaasaa Daahir oo lacagta u diray oo kuusoo diray.
Daahirow, adaa ibilimi.
Soo jecel yahay.
Soo laabay dhahdaa buu.
Kiiskaaga sheeg Daahiro ay taagan tahay qofta.
Daahir ha kuwashay. Kiis ay soo qoraysaa Daahira kusoo qabtay mise anagaa kusoo qabanay? Daraabadii kusoo qabatay. Way ka faa'iidaysatay.
Daahir oo lambarkeedana rasiidkaasaa ka dhexelaysa. Lacagta ugu Ah, haye.
Okay, thank you. Nambarka waa helaye. Beriya beriya tuuraana ee inay hesho ka xaqiiji.
Hadda muud haddaan galo odagaan hurdaa qabanaysa. Qayladeedu iska jecel yahay moogta inaan iska qaylqayliyo.
Haye.
Ha. Hadda muudkayga ma ku laaban karaa marka, Daahiro?
Hee abti.
Haa, waa ku laaban kartaa haddaan qabto.
Ha, haye. Qolka sii wadan marka. Daahiro, horta hal su-aalaan rabaa inaan ku weydiiyo. Sug, kaamirada kuu furtee.
Haye.
Dadka maxkamadda joogana waan ka rabaa. Horta anigu waxaa i dhashay naag sacadoo reer maxaala, waad ogtahay soo ma?
Haye.
Dhaqan iyo caadaan leenahay.
Haye.
Weliba reer maxaalaa ugu badanba. Dadka kale ma oga qabiilada kale inay leeyihiin.
Haye.
Kor ila saar, kor ila saar.
Haye. Socay warkii
Anigu cilad baan hadda waxbaan rabaa inaan ku tuso, kaamiradan rabaa inaan furtano.
Fudayd, fudayd, fudayd.
Ah, maxaa fudeed eh? Maxaa fudeed eh, Daahiro?
Haye.
Daahirow, wax lagu daaweeyey iisha dhididkaasi. Saasaa u dhididaa.
Faataxo.
Yaa Gacanteeda kalena meesha maraysa arag.
Faataxo.
Marka Soomaaliya wax lagu daaweeyey dhididkaasi hala ii sheego.
Wax daawaa ma liidaa, iswareerin dhididkaasee tahay.
Haa, ilma adeeryaal, meeshaan gacanta saaro waa basar. Lugii gacmo, maasha Allah. Macnaa lugahaygu waa tatas.
Ciddi sidii biyaha reebta kuwa u da'aysay markaa iswareerin.
Haa. Macalaa lugtayda waa da'daa. Marka bal Soomaaliya wax baabi'iya ii sheega.
Ahlu janna.
Qaliin ah. Wallaahi dhe Daahiro, maasha Allah tabaarak.
Oo hadda soo sooy adigu Gurceel janno gelis maamsantii daardiin.
Ciyaalkayga hataa saasay lugaha iyo gacmaha uga dhididaan, Daahiro.
Adiga Gurceel buu yidhi. Gurceel janna inuu arkayo in kale waxaa waa la shaqaystaa, jannada iska gal ma ahane. Shaqay u baahan tahay. Adiguba inaa gelaysa xagga ogtaa, Daahiro.
Waxaa lagu yidhi aroosaa daawo.
Aniga hadda aniga hadda falkeedaan hayaa runta ii sheega.
Waa la qalayaa.
Aroosaa daawo u ah lagu dhaha habar.
Jalaq walaq aa daawo ah.
Maya, anigu waa ku dhashay de, waa ku dhashay. Waxaan calool hooyaa loola soo baxay.
Haye.
Samar haddee taa waa dhididaya, winter haddee taa waa dhididaya.
Saasaa gacmaha iyo lugaha ani hataa uga dhididaa habar. Iskaalshada hataa hadda ku baxo waa iska bedelaa.
Haa, gacmaha iyo Kaba haa aniga
Marka dadka ila jooga dad total la sameeya wada dhiidaa miya? Total la
Kaba furanna wallahi kaba furan xataa ma xiran karo Daahiro.
Maya maya, ma ku jirno anaga. Waa soo keligeed.
Daairow Daairow adiga, Daairow adigu dadka aa saacidaysaa jannada ku gelaysaa, kuwiin soo soyna waa kula socotaa kaama harto ilaa waa kula saacidaysaa.
Daahiro, lugteeda ma aragtaa lugteeda mujeedaa waxaas waa dhidid. Arag waxaas waa dhidid
Bal ilaaha kugu dhaariya qofkaa maxay ahayd oo see marka Hadda guriga dhanba wasaq iyo dhiidaa ka dhigaysa yaa ku muslim marka maxaa sameynaa?
Waa dhidid waxaas.
Dacaska dacas ma gashan karaan dadka saas u dhidido.
Kaba kaba waxaan gastaa oo shuufan gurigu ku dhex jooga, Daahirow.
Innaa lillahi wa innaa ilaihi Innaa lillaah, taasaa mashruuc goonihii.
Haa wallahi billahi.
Haye, qabsee gabadhay, qabso.
Ku soco sii wad qolka sugaa is yareeye.
Tanaaba shaqa ahba aad keenta soo sooyey. Haye, kaamirad furo. Innaa lillahi, guriga dhamay waa quldhacaa ka dhigtay.
Maya wallahi sacadka dhanaa saasaa nasiiba reer
Ma qabanayso, ma qabanayso.
Maya, waa ku salaamaya.
Waa wacay, waa wacay, waa wacay maantoo dhammaan wacaa, waa wacaa, ma qabanayso.
Midaa wuxuu iisoo qoro ur adigana.
Maxaa kuu soo qoray?
Hee, haddaa saas u dhididaysa adna waa uraysaa, walahi waa uraysaa.
May gacmaha lugaha kaliya dadka dhib badan ma leh.
Dhib badan ma laha, waxaan waxa waaye wax lagu dhasho waay dad badanaa saas u dhidido.
Ama adiga saas u dhididaa. Ama adiga shaati suufa.
Caydiida maqlaysa qosolkiisa.
Shaati suufa amaa soo gadaa.
Fiiri Daahirow, horta waxyaabaha qaar lagama hadli kara, horta caadi iska dhig. Bismillaahi raxmaan raxiim.
Asalaamu calaykum.
Wacalaykum salaam.
Maxkamadaa joogaa waxaas ceeb waaye.
Haye.
Daahir, waa ku salaamay adeero, see tahay?
Waa kaa qaaday.
See tahay xaaladaada?
Waa fiicana, kaamirada furo.
Kaamarada nin mugdi baa ku jiraaye.
Furo kaamirada, waa shardi.
Dee Daahir, anuu qof la garan waayey maahi, maxaa dhacay?
Weligaaba furo kaamirada.
Waxaas ma shaqeysay kaamirada furo kheyr Allah ku siiye.
Haddaa xitaa bilaa make upta amaadan line haysan furo.
Xeerka meesha, xeerka meesha mise waa wax aniga laga xukumay?
Filter uu leeyahay baa filter uu leeyahay.
Xeerka meesha waay.
Ha, filter uu leeyahay, filterka saaro.
Okay. Filter buu leeyahay.
Ha, haddii yani makeup hadduusan ku marsaneen.
Walaalay, waxba iima marsan weji meesha kaamarada ma laynka xiraa, lifeka in laynka xiraa ka baqayaaba kuwiin soo sooyey.
Ma adaa gurceelka foolxun gurceelba lagama xirin.
May walaa qurux leeyahay taa codkaaga ayaa laga dareemaya.
Mahadsanid in adeer, mahadsanid. Igu jir yaa la yar baa raadsanayaa.
Haye.
Midaa wax soo qoro maxkamadda caawa suuqa daawada isku bedeshay.
Hee. Dhiidka.
Haa. Aniga wax yar biisiya noqonaya, Daahirow.
Haye.
Marka muudan gelaya, ilmahan diyaarsanaya, banaanka rabaa inaan geeyo, xoogaa yar soo warwareejiyo, soo ciyaarsiiyo. Fasaxii wiilkaana noogu dambaysa waa ogta, fasaxi waa naga dhamaada, Daahirow.
Tala kuwaa ka fiican. Annaga mar hore naga dhammaaday.
Ah, Cali Dhuux waa tiim sadaqo ah, bal
Mar hore idinka dhamaada miya? Anaka weli nagama dhamaan.
Ciwaankiisa kale waa hal mar bal gacanta saara. Tiim sadaqo wey.
War maanta waxaan halkan cimaamada haysan lahay cimaamadiisa.
Ree xaajiyo lacagta ii soo diray.
Ka dhigo. Waad yaabaysaan qofkan ka hadli doono. Daahir Calasow. Cimaamada Daahir Calasow cid haysan karta oo Soomaali ah ma jirto. Awal hore ma taageeri jirin odayga, mana necbana mana jeclayn, maba taageeri jirinba because waxaan u haystayba oday isaga dhanba corruption socda ah oo maaragtaye dulmilow ah. Laakiin wallaahi waa qofka ugu daacadsan intaan hadda TikTok soo intaan social media ku jiray. In badan baa u xuuraamay, ilaa haddaan ismaba naqaano inuu wejina kama diyaarsanayo danka ma lihi. Laakiin qofka markaad aragto inuu qof wanaagsan yahay inaad u qorto wanaag baa adduunka ugu wanaagsan. Daahir Calasow wallaahi waa legend. War oday kaftan yaqaana oo naxariis leh, dumarka dhagaysanaya, attentionkiisa dadka siinaya, caydan ka lahayn. War odaygu laan dheereysana.
Walaa waa runteed, because soysay qof haayo ehlu janno waay.
Ina lillahi wa inna ilaihi.
Ha ta ii dhegaysatay, nin dulqaad badan inaad tahay Ku raacay.
Waxaan la yaabay. Fiiri, naagaha gabdhaha Soomaaliyeed waxay jecel yihiin inay snaab iska duubaan markay eraborada ka degayaan, marka maqaayadaha shidan iyo meelaha lagu casuumo, meelaha quruxda markay marayaan, waxay jecel yihiin inay Snapchat iska duubaan. Tusaale, qofkii u yimi markay eraboorka degaysa ama ka dhoofayso, waxay dhahaysaa: "Anoo socdo meesha shidan Nairobi wey, tanana Nairobi wey," saas i dul saar. Bal Ilaah idinku dhaariye, fiirsa qofta. Bal fiiri, ma socon karta xitaa, sina dhaqaaqa male ee waa dadka loo. Bal fiiri, fiiri, isla qurxan.
Laakiin futada waxay la taagaan, futada waxay la taagaan.
Fiiri, maryo xun oo qashin haasa wada yaacaya, fuluq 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 fuluq. Markaas foolxumada, markaasa ma dhaqaaqi karta 2 sano, waxay kastaa dhigac dhigac.
Aniga dhabarkaan jibi goortii ugu dambaysa mataqaana, Daahiro, aan futada taagay, dhabarkana aan jibi markaan uurka lahaa.
Naag umulahaad u qabtaa hadda umul ka soo baxsan u socoto.
Futada Nairobi aa lagu gadaa. Daahirow, futada Nairobi aa lagu gadaa, Daahirow.
Gabadha markay uurka leedahay dhabarku waa jiban yahay moogta, futadana waa taaganta, calooshina waa ka horeysa.
Fiiri.
Markaas
Qof kasta cadow baa u muuqdo aan fahmi waaye Soomaalida. Cadow, cadowga iga jibi, cadow baan lehay duub, cadowga xaguu joogaa? Xaguu cadow joogaa? Cadow ma jooga meeshaan. Ilaahay qaadir weeye. Cadow miyaa jooga? Ma dadkeena iska xool raacatada ah iska kaftama cadow ah? Waa iska uwarna annaga hadal la dilay. Oral society maxaa leedahay? Society maxaa leedahay? Af Ingiriis muxuu ahaa? Society maxaa leedahay? Ya dad waxaa nahay hadalka iska nool maanta dhaxan iyo buuq iyo qayle ku dhex jiro. Kaasi Nairobi wey. Hadda Nairobi waxaa la rabaa stel Nairobi inaad u socon kartaan magta socomaysaan, saasaa leedahay, saas Nairobi waaye, Nairobi waaye, Muqdisho, Muqdishoy, Xamarow, Xamar muxuu ahaa? Heesta waagi soo qaaday muxuu ahaa? Keeneen oo lacagta lagu bixishay Xamar saas adiga baxaya, Xamar xasadkiisa muxuu ahaa? Xamar, Xamar xadkiisi lay gaari kari waa, lay quuri kari waa. Heesku isu duub mogta, iduub iduub, alooshiisa anoo socda xuruf xuruf, sana wax kacaysaa, dhiq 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 dhiq, maba dhaqaaqi karta. Maryo xunaasaa ordaay.
Waraa qosol isku celinaya wallahi.
Dabaysha Maryo xunoo dabaysha wadaa saas kuwa marmaraya day maryihii celinaysaa. Lay gaari kari waa, laambadeyda la jibi kari waa, quruxdeyda la qowli kari waa. Maryahaasa u socda, yololox yololox.
Hadda qofka saas dhahay jiinkadu ku dhex jiraa, ka waran?
Ilma adeerayaalo, sinaha maxaa idinkaga dhaca? Sinaha labada sinood iyo dhabarka maxaa idinka haya? Waad caadi u socon sida bini aadam. Firi, naa kastaba dhabarkii baad qaati billah ka dhigtay. Dhabarkii baa nin Isaaqa xurwaaniyada culus waa faatixadii baad qaati billah ka dhigtay. Dhegeyso, soo akhrinaysa idinka hadda dhabarkii baad qaati billah ka dhigteen, saas dhabarka jeesa, lay gaari kari waa, lay loodi kari waa, waa socotaan duub anoo soo socdo. Fiiri, markaasay marada waxay tiraa hurruf hurruf. Marada istaagi mayso, inta ka qabo, inta ka jiib.
Balaayo ma ogid, balaayo ma ogid, balaayo ma ogid. Naagta ugu naasaha dheereed anaa arkay, dhabarka intay ka ridatay naaska baa ilmihii baa gadaal ka nuugaya. Wallaahi ilmihii baa gadaal ka nuugayay. Ilmaha maaragtay gadaal buu ka nuugayaa, dhabarkay ka ridatay garabka.
Inaa lillahi wa inaa ilaihi raaji'uun. Inaa lillahi, waa qof waashay kan, waa waashay.
Ruux naasa dheere, ruux naasa dheereeda.
Wallahi billahi.
Wallaahi waa yaaba.
Hadda aawo gabadhi bay kaamirada furato.
Dhaa kaamirada furo.
Balaayo isbaranaysaa. Fiiri.
Way soo socotaa.
Rajay ka qabtaa in la guursado. Adaa qofka guursanaysa
Leer bay raadsanaysaa adeer, leer.
Daahir Calisowow.
Rajay ka qabtaa in la guursado.
Adeero.
Ma maxkamadda in lagaa guursada rajo ka qabtaa? Ma kaamirada furatid?
Of course, maxaa dhacay? Maxkamadda soo rag baa joogay adeer, boqoladaadii.
Gabadha la dheer.
Waaba qof jaraq walaq u diyaar garoobays, ka warraba. Ilaa ay ku dhaartay, ka warraba.
Jaraq walaqda adeer Naf kastaa u baahan jaraq walaqdu baa wayda waxa laga dhegeyso.
Adeer.
Qof qurux badan baa qoftum, qof qurux badan baa.
Ah, naa qurux badan wey.
Daahir horta anigu Dee Daahir Calasow, anigu hadda ka horna maxkamadaada waa imid. Midda kaleeto, wejiga inaa hal mar inta xirto furto, hal mar ma la ii sooma xiran karo.
Horta bal cabaar lahada horta wejiga waxaa markaan furo ku leeyahay.
Oo maxaa Iskaga furatiraadeen maxaa ku dhawaa?
Inaan adiga ku qiimayna maahee, waxaan ka wadaa Wejiga markaan le furo, bal waxa ay ii sheegaysa inay run yihiin iyo inay been yihiin, inaan liibiskaaga akhriyo, body language wejigaaga akhriyo, yaa rabaa inaan ku akhriyo.
Aa, qurux badan baa wata.
Waxa ii sheegaysa ma runbaa ma beenbaa? Furada muhiimadda ugu weyn laba arrimood: in qofka uusan qofkaan wejigiisa la aqoon qofkaan been ka sheegin, iyo in qofka la akhriyo markuu hadlaayo.
Body language lahayaa jirto, no?
Ha.
Maxaa akhrisa dee wax weeyaan.
Muxuu islaama bartay?
Anigu horta meesha waxaan u imid mataqaanaa reer
Haddii kaleeta hadda ka hor yaa daawaday xiil hadda ka hor yaa daawaday saaxiibkay muxuu ahaa, ii sheeg, ninka ceyrka ahaa ee khatarta ahaa, Cali Hiiraan iyo Ilka Case, marka uu "Aabayay, uu leeyahay "Ah, marnaba wejiga ma furay, ma wejiga ma furay," daha marka daha gadaashu ka hadla nin waa mogta. Alla riwaayadaas maxay khatar ahayd, alla riwaayadaas maxay khatar ahayd.
Aboota kutubey, aboota kutubey la yidhaah.
Muxuu dhahaa, muxuu ku yiri? Laa bilaa talaahi asuu wuxuu dhahaa cod macaana ahay, alla cisag ixsaan yaa maku fiiri karaa?
Kutubey, kutubey.
Ma ogoli abaa, ma ogoli inaa fiiris, ma ogoli. Markaasuu siduu warka u wada lacagta uu guraayo oo saa uu daldala lacagta oo hadba wax looga cunayo. Maalin dambe uu sidaaha fiiri, markuu saa u fiiriyey bidaar baa soo taabatay, bidaar saas saas dhahaysa oo arkay ninkii indhaha ka soo haray. Alla riwaayadaas macaan badnayda oo sheeko qosl badnayda.
Daahir Cali Sow, sheekaa kuu hayaa.
Haye.
Horta niyaho waxaa jirta kaamarada iskuma fiicnin. Mida kale ballan baa waxaan ka qaaday horta dad hooyayaan ballan ka qaaday.
Haye.
Way igu tiri wejigaaga marbuu social media yimid, mar kale hadduu yimaado waan ku kala tegaynaa. Marka iminkana iyadii baan doonayaa horta inaan halkan wixii dhacay iyo wixii aan ka hadlaan doonayaa. Hadda ma doonayo dee mar kale inuu wejigayga galo. Maxaan sameeyaa marka?
Ma hooyadaa baad aqoon la'da?
Hooyaday ma aqoon li iyo waxaan ka wadaa, yacni waxay igu tiri mar buu social media wejigaaga yimid
Aabbaha ma hesho? Aabbaha ma hesho adi horta?
Haa, aabahay waan helay.
Yuu noqday aabbaha? Ma garu noqday, ma dhulbahantuu noqday, yuu noqday aabbaha?
Maya, maya, Daahir Cali Sow, horta wixii dhulbahantiya sheekadaas moogtay, waxaasi filim bay iska ahaayeen moogtay.
Ma wixii awaagi sheegayso odaga dhulbahantaha ah kaasaa i dhalay?
Odayga dhulbahantaha niyo horta sheekada way dheer tahay, Daahir Cali Sowow. Waxaa jirta odayga dhulbahantaha ahaa iyo dad horta caafimaad ahaan baa la ii sixira, makuu sheega?
Naa wax ku sixra ma leh, aniga iwaalin, oday waayeelaan ahay, ha iwaalin.
Wallaahi oo bilaahi Daahir Cali Sow.
Kiiska Waaba kiis qaraxsane, waaba kiis la qarxiyey kiisku.
Daahir Cali Sow, been kuuma sheegay.
Filim buu ahaa.
Halkan waxaa joogta maamo eedadayoo 80 jirtaa joogto oo Ilaahay baa ku dhaartay, asxaabna aatiinoo si fiican aa isku garanaysano mataqaanaa. Wallaahi weydii, 9 jeer ka badan baa quraan la isaa, horta waa la isixray kowdhe.
Kow.
Niyow, haddaan ku idhahdo Daahir Cali Sow, ma aaminaysaa waagi halkan aa imaanayay qof caadiya ma ahayn?
Haye, oo waad sixranayd?
Waa sixranaa. Caafimaadkayga
Waxay hadlayay ma aduu ahaa mise jib buu ahaa?
Maya, maya, jin buu ahaa. Aniga shaqo kuma lahayn, Daahir Cali Sow, waa ka maqnaa, ma garan.
Aa, micnaha waxay ila hadlayay adi ma ahayn.
Ku sirxaya kaamiradu furtaa, qofkaan ma sirxana.
Kee sixran? War hadda waa la isixir furay dee, inaad hadda caadi baan ahay, alxamdulilah, waa fiicanaha.
Marka adigu iminka dan iyo aabbaha ma dhulbahantuu noqday mise garu noqday?
Maya, maya, hadda waxaa rabay inaan sheego horta lambar 1, Daahiro, waxaa jirta horta anoo iska shaqaysto, alxamdulilah, iska fiican, Ilaahay baan kugu dhaariya Daahirow, siday macquul u tahay hooyaday iyadoo lacag 100,000 oo doolarka Maraykanka iyadoo iisoo dirtay biilkayga iyo noloshayda iyo waxaan kuuri maxaa kuu cad maxaa kuu madow igu tiraahdo, maxaan ku yidhahdaaye, dukaan la ii furi rabo, bursays Canada uu ii socdo, kala barka ii marayo, inaan inta halkaa imaado social media, macquul ma kula tahay? Wixii aad ogeyd ay dhaceen, qof caadiya ma kula tahay sheekadaas inay uu samayn karayo?
Horta ayada naag Mariixaan wey $100,000 ma heli karto. Ilahay horta Ilaahay baa taas kugu cadaabay.
Wallaahi way ii soo dirtay inaad rasiidadii iyo wixii dhan baa hayaa, hayo.
Horta dhegeyso. Na adigan wax 100,000 qof loo diri maayo, nafta ha hafrina, dhegeyso. Hooyadaa biil bay kusii jirtay, kheyr laga siiyo. Biilkaasi waxaasa lagu soo tuurtuuri jiray. Markay xaaladda ku xumaatay wiilasha isku dhacdeen, aniga waa aniga hooyada isoo wacday.
Waa aniga axwaasha dhan informationka dhan haya, waa aniga qaraabada dhan la hadlay, abtiyaal, waa in sheekada lagaga dhacay. Dhegeyso, ee adugu iminka aabba ma hesha mise bilaa aabbaa tahay? Hay wareerin, aabba ma hesha?
Anigu Daahir, ciyaarta joojida inaad horta awal anuu bila aabba maan ahayn, moogtahay? Aabba waan lahaa, aabbahay waa joogay.
Waad Wareersana meel lagaa jiraa garan lahayd mar waxaa tiri waa dhulmahan.
Horta waan Wareersanaa dee Daahir, horta qof waxaa tahay, moogtahay, adigu ninka keliya.
Sootaan ku wacay oday doon saaran oo qaylay oo marqaaso, sootaan ku wacay tiri, wacay tiri maylowd.
Adigu horta waxaa tahay, Daahirow, mis ogtahay, qofka keliya waxaa tahay qofka xataa dareemi karaya, fahmi karaya tahay, moogtahay, qofkan inuu waalan yahay, inuu soo waashay, inuu hadda dharka soo xirtay, inuu dharka dhigtay, moogtahay.
Kow.
Waxaa jirta horta, waxaa jirta in adeersaan isaga joogay, waan xanuustay. Waxaa dhacda, Daahir, ma aaminaysaa, iyadoo roob da'ayo waan iska degi hoos dabaqaan iska soo wareegay iyadoo roob da'ayo. Waryaa, maskixiyan bay wax ii gaareen, moogtahay.
Okay, nin gurigeeda la degan ma iska siisa bahalka weligaa?
Aniga?
Ha.
See u waalan tahay xoolaha inaad
Saa waxaa ogaa mooryaan gaangisa inaad guri la degtay. Waxaa ogaa kuwii waagi ku handada, ninka waagi ku handada jiraan ogaay. Weligaa ma iska siisanin?
Maya, maya, ninkaas inaad iskugumaana imaaninba waxaas, yacni ninkan xiriir iyo waxaas
Hadda ma waalid marka fiiri, qofka waalan, qofka waalan.
Dee anigu waxayga inaadeer mayagaa babliga waxnay anigu Moogtahay.
Maya. Qof waalan muxuu ogyahay? Fiiri, hadda ka hor nin baa naagtiisa weydiisay inaa ila guursato ma laga yaabaa bay ku tiri. Wuxuu yidhi haddaanan waalan kula guursanaa weligay. Waxay tiri haddaa waalatana. Wuxuu nin waalan bana wax kasta iga suurtoobo, qof waalan muxuu ogyahay, moogta? Hadda hadday run waalida tahay, roobka kuu saaraysa, gurigana waa lagula deganaa, bahalka weligaa ma iska bixis? Markaasay caddaa inay waaleed.
Horta bahalka maxaan siiyaaba inaad horta cidba waxba iskumaana darsan jirin. Qof 24 saac xilligan guriga joogana waa ooyi jiray, xilligii kalena qof waalan baa iska waan iska degi jira, waan iska soo, cidba waxba iskumaana darsan jirinba, ma garanaysaa?
Haye, qisada ku soco.
Marka waxaa jirta anoo iska joogo oo iska caafimaad qabo, waxaa dhacday hooya Kambaala ii dirtay. Kambaalaan tegay, howlaan kasoo dhammaystay, hotel baan deganaa, dhowr bilood baa iska soo raaxaysanayay, warqadihii wixii baan kasoo dhammaystay. Waa soo marka aan soo laabanayo, horta nin baa isbarana, ninkaas la iigama horreeyin, balaayo Allah ku riday, kow dheh.
Kow.
Nin baa isbaranay inadeerow, ninkii isaga ahaabaa horta wax igu sameeyey, ma garatay?
Haye.
Waxaa dhacday qaaqaayir fara badan, shaki fara badan, cabsi fara badan, ciil, cuqdad, weligay iyo Allahay waxa aanan dareemin baa dareema. Waxa ugu horreeyoon ka bilaabayna hooyaday bay ahayd, ma garanaysaa?
Kow.
Marka waxaa jirtaa adigu alxamdulilah, waxa weeyaan odayga Dhulbahanta, ninkii waa kasa, ninkan iyo niman kalaa jiro oo mataqaanaa fuustadii halkan waagii joogtay ayay ii dhiibeen, ma garata?
Haye.
Odaygii yaraa halka sakhraanka ay joogay.
Kow hay.
Te odaygii aad isla hadasheena inaadeer wuxuu sameeyey hadda ma sheeg sheegi kare, waxaad ogeyd uu sameeyey, ma garanaysaa? Oo mataqaanaa ninkaana nin hooyada isguursadeen iska daaye, xataa xiriir ma dhex marin, maba taqaanaba, ma garanaysaa?
Haye, xaguu naga soo gala marka?
Ninkan nin baa i baray, ma garanaysaa? Nin ogaadeenaha i baray.
Haye.
Horta waxaa dhacday marka xaaladdu adkaatay, maqaayad baan ka shaqayn jiray, maqaayadii baan waxaan isku baranay nin, ninkii isaga ahaabaa ninkaana i baray, ma garanaysaa?
Haye.
Aniga markaan xanuunsaday waxaa noqday, Daahir Cali Sow, qof hoggaansan baa noqday, meel alla meeshi loo diro, wax alla wixii samee la dhaha samaynayo.
Haye.
Daahir Cali Sow, halkan markaan imaanayeed ogeyd habeenkii hooyaday waxaad ogeyd ninka samaynaya, haddaan aabba aabba dhahayay, maxaad aaminsantay?
Inuu aabbahaya.
Maya de qof adigu hooyadaa waxaa ku dhahayo sideed u caqbali karaa qof damiir iyo mataqaanaaye?
Adaa lagaa rabaa inaa ii sheegto sababtoo aabba aabba habeenka dhehaysa.
De waa xanuunsanaa in adeer, ma fahanta?
Haye, hadda marka muhiimadda caawa maxay tahay? Maxaa fariin gudbinaya?
Hadda waxaa dhacday horta aabahayna khilaaf bayna soo kala dhex galay markaa aan Kambaale kasoo laabtay, faamilkiiba khilaaf.
Aabbaha ke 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 ke
Yah.
Aabbihii Garraha mise aabbihii Dhulbaanta?
Aabihii Garaha hadee, anuu aabahay de garuu ahaa in adeer, iga daade Dhulbahantaha.
Matuufa aabbaha mise Quraashow?
Tuuf baa ahaa in adeer, kaalweyne ahaa. Aniguna Cali Gabaabaabaa la yidhaahdaa, ma garata? Dee anigu boqortooyada Garaha ahaa niyo, waa iska kaftamaysaa adige, ma garanaysaa? Garaha dhab reerka ay ku jiifaan baan
Odayga Cali Gabaaba Cali Gabaaba anaaba aqaane ilmihiisa.
Aniga Suldaan Xaaji Xasan Gabaabaabaa aniga iga dhashay, ma garanaysaa? Aabahay la dhashay.
Cabdulaahi Cali Kabaabkee naqaana miya?
Haa, Cali Gabaabadaas sheegaysaa meeshan baqaarada Kenya kule iyo wiilashiisa.
Haadee. Yah. Ma garata?
Daahirow, Dhulbahantaha ma jirin miya? Bug muu ahay marka?
Dhulbahantahan iyo niman kaloo isbahaystayba mayse jirin. Waxay sameeyeen waxa ii qooshay ee fajida ii dhigay iyagay ahaayeen. Qof hoggaansan baa noqday. Wax alla waxay samey igu dhahaan baa sameynaya. Kaamaradan xataa iyagaa iisoo diray, ma garanaysaa, inaan soo fadhiisto.
Haye.
Anigu reero life me had TikToktayda da ilaa gadaal u raacday, weliga wejigayga ma soo dhigin, ma garanaysaa? Akoonkii saxdaa idigu taqaanay waagi aad iga soo qabatayna
Hadda ma adaa ila hadlaya masjiniya ila hadlayo?
Maya, hadda inaad erjin kulama hadlayo, caadi baan ahay.
Ha. Haye, marka hadda okay ma tahay?
Fiiri, waxaa ku weydiiyey ninka habeenka aabe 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 aa dhehaysay, hadda gubataa miya?
Ina adeer, ninka isixray ee balaayada fajiga ii dhigay buu ahaa, ma garanaysaa? Oday yaroo saqraan oo doonta xagga u raaco, marna meelahaas la tag uu ahaa, ma garanaysaa? Shuqul iskumaan lahayn, aabba iska daaye xataa isma naqaanin.
Hadalkan berita kaa yeeli ma ogow. Caawo hadalka aad ku hadlayso wax ka duwan haddaa berri ila timaado ma kaa aqbalayo.
Oo waayo?
Adaga waa wareer.
Ee inaa adagaas oda sakhraana yahay oo Dhulbahanta usan ku dhalin, hooyadaa weliga guursan ku aqoon yaan kaa qorayaa caawa beriha kasoo
Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, Daahir, qof yaqaana ugu dhaaraa la yiri. Dee nin weyna waa tahay, macquula in adeer gacaliya inaana weligii hooyaday Dhulbahantay inay isguursanin, ayna isbaranin, xiriir ay yeelanin. Ninka meel alla meeluu kala qaaday.
Adaa ku darta afka af ahaan ugu darta sooma? Hooyada waa guuris.
Daahir, waa kusii salaamayaan.
De anigu waa tan lay hoggaansaday, soo ma ahayn in adeero?
Habeen wanaagsan. Maka fiiri, maku heshiiseen marka odagan? Maku heshiiseen? Macnaha maku soo heshiiseen inuu hooyadaa qabsado?
De in adeer anigu Horta qof caafimaad qaba maan ahayne, maxaan ku yahay? Qofba anigu heshiisba lama geli karin. Qof timihii iska xiiray, ilkihii ka dhaceen baadha. Hadda hal xaboo iliga ma lihi, hal xaboo tina ma lihi.
Yaa.
De xaaladaasaan ku
Oo hadda ma adoo adoo ilin lahayn baa ila hadlay?
Adoo ilka la'aan manala hadle. Daar arrinkan waa iga adag tahay, ani waa cabsaday.
Xaaladaasaa ku jira, ma garatay?
Maya, markaas haddaa qof haddoo ilka lahayn tima lahayn jina ila hadlooyo, qof caadi ma hadlayo. Aniga unbaa baxar isgina aan meesha ogaay mogta markaa imaanay meel xun bay igu wadaa maxkamadda.
Haye.
Ma ilkaha maxaa kaa soo rida marka?
Maalin Bajahabay i geysaa, maalin boqolay i geysaa. Ha.
May gabar yaraaba teese ilkaha kaaga dhaceen oo tinta kaaga xiirmatay.
In adeera, ilkaha waa iga dhaceen, tintana waa iga dhacday, qadar Rabbi bayna ku dhaceen. Waxaas wax anaga ka hadli karna maaha. Caafimaad daraana sabab u ahayd xaaladaha aan marayna, xaalada qof bili-aadan uu qiyaasi karo maaha, kuwaasaana sabab u ahaa, ma garatay?
Waa xanuunsata miya?
Waa xanuusta, haa, in adeer, waa xanuustay aad baa.
Ishi hooyadaa ayaa kuugu dhacda.
De hooyada isheeda maxay igu dhici weyday, in adeera? Ilaahay baa kugu dhaariyay, qofaan weligii aabba kale soo arag, ayeeyo soo arag, eedda soo arag, intaa hooyadii ba ila soo ekeysiisay. Ka waran hooyaday ku caasiyey, in adeer, reere intay faji ii dhigeen i hogaansadeen? Ka waran waxaad ogeyd baan sameyminin isha hooyada? Xaqa waalidnimadu ma wax ciyaaradu malaysaa?
Walle ishi hooyadaa kuugu dhacda abaay, maamadii maalintii aan ogaa isheedaa kuugu dhacday, ka duceysa hadda Ilaahayna ha kuu saqiro.
Wallaahi. Haa, maya, hadda wax weeyaan wax ya.
Haadan.
Marka hadda adiga ilkihii damay kaa dheen, timihiina way kaa biibeen, huf.
Ilkihii dambe iga yiraahdeen, in adeer, hilibka ma ruugo, waxa weeye cunto adag la ima siiyo, shurbadda cabaa, ma garata?
Daacad may kaa taha? Annagana waa la taatan war kaniiniyaa soo cabta, marka bilibiliya noo soo cunta bala ku dhibso.
Wallaahi baana inaadeer firiyo farac u lahayn, weligay baana bilbili cabin, weligay baana meel lagu soo ya.
Marka maxaa noo waalay marka? Maxaa la qoslaya marka wax aa ka sheekeynayso? Waaba murugo.
Maya, waxaan ku qoslayaa dee, waxaan ku qoslayaa yacni sidaad ula yaaban tahay iyo sida anigu daacad ay iiga tahay, moogta adiga kaftana iga dhigan tahay.
Maya, hadda maxaa ula yaabi waaya? Is oday dhan aa maamada ku nabtay, maamadii ma aqaanay tiri, yacni waaba sheekadaada cibri qaadashay u baahantay haddii Ilaahay laga baqaayo. Oo maamadii way qaracansaneed meeshaan markay timid, odagaan Dhulbahanta ma aqaano say iskaga riixday, aan ka naxa mugta.
Inaadeer
Noowad sheekada dadkaan remember ha soo xasuustaan, haye ku soco, sii daa odayga intuu maqan yahay.
In adeer, waa run odaga dhulba In adeer, odayga Dhulbahantaa waa sax, maamada ismayna aqoonin, xataa weligeed mayna arag, filinkamay daawanin, ma garanaysaa? Odagan iyo qolo kale waataan kule shurakay noqdeen. Anigaa faji laydhigay, anoo waalan baa laiga faa'iidaystay. Inaadeer, qof caadi ah maan ahayn iminka iyo maalinta halkaan aa imaanayay, iminka hadda farqi baa ii dhexeeya, alxamdulilah.
Hooyadaa ma heshiiseen marka hadda intaasoo musiiba hadday kugu dhacdo?
Inay cafisaan dhibaato.
Quraan saar fara badan baa maray. Hadda maamo eedadii gacanta igu hayso, alxamdulilah, hadda waa roonahay, waa soo laabanaya, ma fahantay? Jir ahaan iyo caafimaad ahaanba waa soo noqonaya, waayo wax badan baa hadda xasuusa.
Hooyadaa ma kala go'deen berigii markaa waxa kuugu riixday oo muka ammaan may ku siisay mase waa xiriirtaan? Maxaa qaldamay? Sii daa.
Daa hooyo damiir leh ee cunugeedii waxa uu sameeyey ee dad iska hoggaansadeen ood aragtay oo waxaad ogeyd uu sameeyey, lagu sameeyey walaa horta qof mataqaanaaye ciyaar ciyaartaas mayna kusoo laabanin. Laakiin adigu dee mataqaanaa xanuuno badan aa maray kadib, quraan saar fara badan la imariyey. Hooyaday waa la hadlay, waxa weye waa ka codsaday, cafis baa ka codsaday, Ilaahayna cafis baa ka dalbanaya, ma garatay? Hooyadayna cafis baa ka dalbaday, ma garanaysaa? Laakiin muhiimadda waxaa weeyaan halkaa uu yimid.
In waxaasi ay wax jirin ay ahaayeen, mataqaanaa, waxaas dad inay ku heshiiyeen, in anigu aanan shaqo ku lahayn, inaan xanuunsanaa, ma garanaysaa? Ayaan rabay, ma garanaysaa walaalo?
Inaa hooyadaa been ka sheegtay.
40 haa.
Xalaan dhamaynaa.
Oh, maasha Allah, 40, maasha Allah.
Xidigta goljanoo kaa qaaday.
Hambali.
Okay.
Hambali.
Dairo, tii kale caawa.
Warqadan waxaa loo yaqaanaa personabevis ay soo saartay hay'adda canshuuraha Sweden ee loo yaqaano Skatteverket. Taariikhdu markay ahayd 23 bisha May 2017-ka.
Skatteverket.
Waa caddayn muujinaysa qof xogtii qofka uu diiwaan gashanay Sweden, Faatuma Daahir oo dhalatay 1993-dii, oo ah muwaadinad Swedish ah oo aan la guursan, oo ku dhalatay goobta dhalashada Tynnered, Gothenburg.
Tinered, Tinered, Tinered.
Waxaana laga saaray diiwaanka deganaanshaha Sweden 12-kii May 2000. Waalidiinta: hooyada waxaa leeyahay Khadiijo Jabriil Xasan, muwaadiniin Soomaaliyeed wey oo ku dhalatay Dirdhaba, Etoobiya. Aabahana waxaa la dhahaa Maxamed Maariya Abtidoon, waa muwaadin Swedish ah isagana aabbaha, oo ku dhashay Dirdhaba, Etoobiya. Marka lasoo koobo, warqaddu waxay caddaynaysaa Faadumo Daahir inay ahayd muwaadiniin Swedish ah. Okay, that's perfect. That's what I need.
Maasha Allah.
Maamada in joogto waa soo qabana.
Waa caddeyn fiican be. Hadda magacan gabadha haddii la weydiiyo, cisbitaalka hore kasoo saaraya, kombyuutarka hore kasoo saaraya.
Ah. Ilmo Swedish waay, ilmo Swedish waay. Meesha adduunka la geeyo. Hello.
Haa adeer.
Faatuma Daahir yaa waay? Who's Faatuma Daahir?
Walaashay naga weyn waa cunuska, aabaheyna waa adeer.
Okay, haddaba kiiskiinu perfect waay. Hambalyo. Anaa kiiska soo dhammaynayo. Waa wadaynaa.
Adeer, intaana caawisid oo na caawisidoo.
Hadda amaa laydin dilaa, hadda amaa laydin dilaa, ama haddii la ogaado inaad ka hadlaysid media laydin dilaa.
Adeer, walaa ma sheegi karnaa adeeroo macaano, cidda hadda na taabanaysa ma lahan anaga.
Okay.
Adeer, intaana caawisid oo waxaas noo soo
Hadda waxaan kaa rabaa marka, hadda waxaan kaa rabaa
Haa.
si aysan hooyo waxay ku aaminin, hooyo nambarkeeda iyo magaceeda ay ku joogto Holland iyo adreeskeeda taqaano, wax walbo hooyo ku saabsan.
Daraskeeda ma naqaana adeer, anaga hooyadayna hadda dhab la helna muddo ee 7 sano naga maqneed, 2023-dii bisha 10aad aan helnay.
Haya, taleefonka Holland ay ku isticmaasho ma taqaanaa? Anaa helay.
Waa naqaanaa adeer, leef ma hadda cod maa iga duubaysaa adeer? Wax qoraa kuu sheegi rabaa.
Maya, live lagaa dhegeysana.
Aya waaya adeer, waa lagu soo diraa.
Aye, okay, aan gala mood, aan gala isu saa igu sheegtay wixii oo bareefada.
Nin wax bartow.
Ah, aniga adiga Hindiya ku dhalatay soo marta, kiiskaaga gormo wey? Hindiya waaga ku dhalatay gormo ahaa?
Marka Hindi laga wado ii dood hadda ma.
kun sagaal boqol Yah.
Hadda familkaa la jooga Maad Hindiya jooga.
Hindiya. Hindiya Maalinta kiis adag baa ka dhacay, cunugii aabihiisa buurs ka soo tuura, iPhone 17 raadinayay. Wallaahi nin Hindiya waa family.
Saaxib, maxaa dhacda mataqaanaa? Fiiri, jaceylka indida ee dadka qayaanaya u malaa waqti wiilka wuxuu dhahay iPhone 17 ha lii gado, ma fahat?
Haye.
War lacag ma heeno kan waa la xataa halkii la lii gado si iPhone 17 lagu gado. Maya walaa istuura, odaga wuxuu rabaa marka wiilkiis inuu qabto, ma fahat?
Haye.
Wiilki kuboodu isdhahayay, wiilka odaga hore usii jiit, maamadii maxay samaynaya? Maya, canugeeda ninkeeda horteeda ku baxa.
Wallaahi aad baa uga naxaniyo Aad baa uga naxaniyo.
Way raacdo wallah.
Saddexdiiba.
Ha.
Saddexdii ma tageen?
Ha, wallahi billah.
Walahi waa family dhan baa meesha
xalaa soo sheegtayna waa qiirood.
Macnaha mujeejoorike mujee kujnahiya ka dhacda maa leeda waa ku daayay.
family
Laakiin reality marka laga hadlo horta annaga iimaanaan celinaya shushu.
Laakiin hindida Hindida niyow, laakiin jaceylkaas iyo waxaas iyo gabar oo wiil faqiira jeclaato, wiil taajira disho iyo musiibooyinkan maxay tahay?
Maya. Abba.
Laakiin hindida.
Oo taas ma maqashay? Wax horta ma taas maqashay ayadana?
Ah, taas waa la socdaani anaa waa la socdaa news.
te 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 Waaya, te waaya.
Te had shushu sheegaysa ayadana ma maqashay?
Gabar baa ayaa jeclaaday wiil faqiir ah.
Wiil taajir.
Wiil taajira is jeclaayeen, marka iyadana wiil faqiiray jecleed, kii taajirkay soo cuntay.
Haye. Haye.
Kiis weynaa soo dhacay wallah, big issue.
Wax yar aa lagu fahmin in wax barto iyadoo shil loo maleeyo.
Big issue. Arrin weyn baa soo
Kiisaskan saqda dhexe soo dhacaya maxaa weeye?
Inaa lillahi wa inaa ilaahi raajicuun. Kiis weyn baa soo dhacay.
Wada Haye.
Maamada ilmaha dhashay mayse arag 8 sannadood ka hor bay heleen.
Maya, 8 sannadood ayagoo arag bay hadda heleen miyaa? Ma aqaan.
Haye.
Sug.
8 sano intee ku jirta maamada?
Sababta marka Sababta ay intaasoo dhan waalidku ilmaha u arki waayeen maxaa waaye?
Sug.
Ilmahaas ayaa koriyey.
Wax kori miyaan aqaanaa?
Wallahi Soomaalidan waa ka yaabanayo. War aniga waxaa la yaabay.
Taas ka mid ah Ma xasuustiyoo Daahiro aa qabanaysay?
Haa.
Kii saasoo kalaa jiro oo aabbaha fidnada dhanba aabbaha iyo ehelkooda waaye.
Waraa Akshay, ma maqlaya? Aniga waxaa la yaabay ciyaarkan Soomaalida
Because hooyadu ilmaheeda naftin ma dayacaysa.
Ciyaalkan Soomaalida adduunka lagu soo lugoynayo. War waalidkan oo ilmaha haddeena si fiican u korinayn walaalayaal.
Waa maseer ninka hadduu maseero waa ku jarjaraya nimankaa maseersanaa la yaabay.
Maya. Nin wax bartay saaxiib macaane, aniga adiga xaqa u dagaalamnay ilmaheena ma soo kalifin annaga sida caadiga ah.
Waa nimanka abo.
Wallahi billahi saaxib, aniga ciyaalkan labo iyo saddex ka badan ba wallahi billahi iska dhala saaxib yaal, shan baa la dhalaya iyo lix Soomaaliya lagu celinaya.
Horta naag umul ah oo intee Sweden ku dhashay Soomaaliya loo celinayo oo baasboor Swedish haystaan ilmaha iyo ayada aniga aan isla soo raacna diyaaradda umulay ahayd.
Yaa celinaya marka? Lama ogola wadankeeda.
Aniga kolley Aniga kolley ciyaalkii waqti fiican
Ninkeedaa celinaya.
No, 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 lama ogola, lama ogola.
Lama ogola
No, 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 no.
ciyaalkii waqti fiican ku maasha Allah.
maxaa la waa la celiyey.
See loo ogol yahay? Ciyaalku cusbitaal ba ku dhashaan, cusbitaalku makaa yeelaya gabadha soo saar ilaa ay soo dhamaysato dhaliinkeeda waxeeda.
Naay dee way dhashaan ku yiri dee umul waayo dee waa wuxuu jiraaba cunuga bilooyin fahmuusne warka.
Maya, weligee ma arkinba.
Qaybta Soomaaliya uga soo tagta naagta diyaaradan wallahi isla raacna Muqdisho.
Maxaa laga saaray? Maxaa la saaray? Maxaa la saaray?
Way baxsadeen baa laga yaabaa, laakiin wadanka lama ogola.
Say u baxsanayaan waa meesha inay ku dhasho leeba loo keenay.
May, maxaa la saaray?
Adiga ma fahmeen, cunugu ma wuxuu ku dhashay Sweden?
Niyow naagtan Sweden ay deganeed waa laga raray inaa ifahanto isku day.
Haye.
Marka Sweden nin odayga Xamar uu fasax u tagay uuray soo yeelatay wuu soo celiyey Sweden ay ku dhashay ilmihii qeyba Soomaaliya ka jiraan ayadoo ilmihii ay bilooyin jiraan haddana la celiyey.
Dee haa, taas waa caadi.
Taas waxay ah.
Dee ciyaalka Soomaalidu diyaaradun bay sii saaran yihiin be.
Marka
Soomaaliya inuu Soomaaliya ku dhintaan lama rabo, qurbaana ku dhintaan lama rabo, diyaarad un. Hadda Qaahira shidan, dumarka Soomaalida dhan Qaahira u guureen kulli.
Wallaahi.
Sanadkii hore
Qaahira ka horna waa ugu guureen saas.
Wallahi.
Labadii kun
Nairobi
Ani
iyo somethingkii waa ka
sanad
Qaahira iyo Turkiga dadka jecel ku dheh.
soo carareen War dadkan waa dad aan nasanayn walaalow.
Laakiin wallaahi
Ani hadda Akshay xagge jooga? Ciyaalkii baa kaxay mugti. Hadda xagge jooga mataqaana? Xagge jooga?
Ani ciyaalkayga Turkiga joogaan.
Turki ani Qaahira, ciyaalkii Qaahira joogaan aniga. Wala dacagas waa ku buraada Qaahira jooga.
Wallaahi Qaahira soo socota ku ciyaalkayga.
Egypt. Egypt, Egypt. Ah.
Mii maqle, ani ciyaalkayga meel aan u wadaayo ma lano meeshaan ay degan yihiin ee wax ka baranayaan jaamacaday ka aadayaan.
Aniga wallaahi
Ciyaalka inaa safri saartaa miyaad adiguna hadda?
Safris allehey ka allaan ku dhaano waaba necbaabaane dugsiga hataa inta lay ka dhigtaan.
fiiri
Suga, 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 suga.
Aaway fiiri Masar ha laga dhaco.
Suga.
Ilmaha haddii Hindiya la keeno.
Halo.
Haa adeer.
Ah, waa qaba weys. Waxaan rabaa inay iga sheekayso hooyadii idinkoo yar adinka loo mataanaa iyo ilmihii kale celisay Soomaaliya idin geysay, kadib maxaa dhacay?
Soomaaliya. Adeer, Soomaaliya waa ku dayacana anaka.
Yaa laydin geeyey oo la joogteen?
Anaka iyadayna ala joogna adeer.
Oo ayadii dhashay.
Soomaalina waa ku dayacana adeer. Ilma aaba lahaynin oo adaan noqday oo Xamar ku dayacanmanaa noqon oo sharcina le adeer, anaka xaqana laka galay.
Oo ayeeye hooyo dhashay mise ayeeye aabba dhashay?
Iyadana aabeen dhashaan dhahasay.
Okay, hooyadiin marka goormaa idinku horreysay aragtaan?
Hooyadayna anaka sawirkeeda ma naqanin, see u taalana ma aqaano.
Goormaa idinkugu horreysay inaad maqashaan codkeeda?
Hadda dhowle aa aragna abti 7 sano ee maqaneed olkor way nala soo hadli jirtay, nambarkeeda anaga maxaa jirin caadiga noo soo wici jirtay. Kadib waa waani haddana 2023-dii qadka ka baafina waa helnay, 2023-dii aa helnay bisha 10aad.
Haye.
Marka abti saas waay.
Marka hadda goormee kugu dambaysaas maqashaan?
Anaga mara daradaa noo dambeysay.
Ma idin biisha hadda?
May, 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 wax nama siisay. Anaka nabadaa ka waayna hooyo nabad baasaboorooyin ama noo sheeg. Hooyo waxaa hayo malahan ay dhahda, ani waxaa hayo malahan, Xamarna iyadaana keentay.
Okay, hooyadiin maadaama ay Swedish ahayd sida meesha ku qoran, aabihiin Swedish ahaa, Sweden aad deganeeday, Gothenburg ku dhalateen, maxaad xogaha maqay sababta ku qasbaysa hooyadaa inay soo degto Holland maxay tahay?
Hooyada waa soo carartay Soomaaliya, iyadaana Soomaaliya naga rabtay, kadibna way soo carartay.
Haye.
Kay soo carartane Xamaray naga soo riday. Xamar markay naga soo ridayna ayagaa na haasay. Kadibna aniga waa iska guursanay.
Marka hooyadiin Holland maxay u timid la tahay? Holland sababta u timid maxay tahay, maadaama ay Swedish ahayd, baasboor Swedish lahayd?
Ee anigeena soo wadamaho eena Xamarna naga soo riday hooyo.
Haye.
Xamar markay naga soo ridana waana Xamarana keentay.
Marka saasay isaga dhibtay Holland mar kale.
Haa, saasay meesha iskaga dhiibtay. Hadda aniga waxaas aynoo maqlaana waa bis adeer.
Maya xabaa.
Inta aniga wax aan raadsanayna hadda la maqlana waa bis.
Maya, hadda waa lagu dhegeysanaya, dadka waa ku dhegeysanaya, dhib ma lehe hawshii, laakiin anaa gelaya, ayadana waa la helayaa. Marba haddaan magacii hayo dowladda Sweden loo sheegaa, dowladda Sweden ay kaxaynaysa, wax weyn maaha taas.
Adeer, intaana caawisay oo meel kasta noo gashadaa rabnaa, social media kaasoo aragnay.
Haye, diyaar waa. Haye, haye, mustacid, haye, haye, haye.
Ayaa adeer, waa mahadsan tahay.
Haye, war dulmiga intaa laag fiiriye.
Laakiin ayada Holland maamada maxay Holland ugu raaxaysanaysaa marka? Anu waa wareeree.
Haye waay, Allah u naxariisto aabba, Allah u naxariisto, qabriga Allah u waasiciyo. Ilaahay idinkii adigoo sabir imaan Allah ka siiyo adiga ehelkii qaraabadoo dhan. Ilaahay idinkii, Ilaahay idinkii, Ilaahay idinkii. Dadku waa tuugo. Okay, dharrag adereeskii ku nooleed.
Daar, aniga sidaa u fahmay makuu sheegaa?
Daahir, sheekada waxaa u fahantaa umaleyna odayga inay disho maamada.
Okay, sug. Akshay Akshay, hal mar. Aniga waxaa u fahmay maamada ciyaalka way celisay, maadaama ciyaalku wadanka sharci ku lahaayeen. Markay celisay wadanka ciyaalka waa la isweydiiyaa, dowladdu waa ku weydiinaysaa, mogtahay, marka iskuulaadka la furay iyo waxaas, mogtahay. Kabacdi marka iyadoo kiiska maamadu ka cararayso oo su-aalaha ayna ka jawaabi karin, lama oran karto ciyaalkii baan Soomaaliya geeyey oo macnaha ama African geeyey, ma oran kartee. Holland bay iskaga gurtay. Anu saasaa u fahmay. Maadaama wadanka qofku hadduu sharci anamay Akshay saaxib, maadaama qofku sharci Yurubiyan hadduu leeyahay, Yurub wadanku rabu ka degi karaa, ma garatay?
Aniga waxaan u fahmay
Oo dee ama Holland baad degeysaa ama Switzerland baad degeysaa, kolley deganaansho uun baad dalbanaysaa haddaa sharci Yurubiyan haysato, macnaha waa caadi. Marka maamadu maadaama ciyaalka celisay oo aynan caddayn karin meesha ay geysay iyo sababta ay u kaxaysayba, oo dowladdu aynan waxna weeye aynan u jawaabi karin, saasay Holand usoo degtay oo macnaha waxa weye deganaansho Holandeysa ay u dalbataa u malaynaya. Taasay noqonaysaa, si kale ma noqon karto. Qofkana markuu waddan kale u guuro, contactigiisa dee dowladdu iskuma hawso, ma garatay? Waana laga saaraa khadka, waa laga saaraa marka dhowr sano markuu maqnaado. Marka taasun bay noqon kartaa, Agshay, waan u aaminsanahay. Daaro.
Niyow Ama odayga istaaga ka riday cadeynaha reebin isdhehis, ilmihii waa weynaadeen. Saas waxay dul wareegayaan.
Oday sister mama
Ay aabaheen wuu xanuunsanaayay ku tiri.
May, odayga ama wax walaal waa wareeraya.
taas noqon. Laakiin kiisa kan maamadu waraa kaale, laakiin maamadu bad weyn bay gashadee. Bismillah, waraa maamadu kiis naar naar ay lagu la gasho wallahi.
Waxbaa jiran niyo, waxbaa jiran.
Gabdhihii waaba guursadeen Waaba guursanay ku tiri.
Tar waaye.
Innaa
May, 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 waa guursana ma dhihin taas.
Bay guur maayo, waa ciyaal.
No, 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 shushu, waa iska guursanay iyo waa guursan labay kala tahay. Soomaaligaas faan.
Macnaha waa noloshii dhibaato.
Yani meel aad weyna waay.
Ah wallahi, laakiin waa dulmi intaa leega hooyada maxaa naxariista ka qaaday?
Iska guursan haddii lagu dhaho hadduu nin
Fiiri Akshay, markaa ku dhahayo waalidka qaar baa ku jira naxariistu ku yartahay qaarkood sometimes, sababta ilmaha dhashay ilmaha dhashay.
No, no, no. Nin wax barto Ma iga daadegayso, sababaa jirto waarigaas lagu sababaa sax, taas aamina.
Wallahi qurbaha saaxiib kolley dhibaataa ka taagan. Waalidku qurbaha aad bay iskugu xumaadaan, kabacdiina xumaantadii dhexdooda ahayd ciyaalka yararaa oo macnaha waxa weye bilaa dunuubtaha bay dembiye ka galayaan, ma garatay? Islaanta iyo odaygu hadday isku xumaadaan oo
Nin wax barta miya maqle? Last year markaa Soomaaliya tegey, wiil eedadiis ay soo celisay, yaa eedadiisaa celisay oo aabbihii ku qasabtay in la celiyo.
adiga Soomaaliya
Daahir, aniguna adaan ku sugaya abti.
Ka war.
Waayo isu number Soomaaliya, number Soomaaliya lagaa rabaa, number Soomaaliya oo nasoo tusay booska lagu dhisayo, si booska lagugu soo dhiso.
Dhinaca guriga ka dhisayaa, dhinac kiisa isku qaadaya, waa jaamacad weligan. Wal iyo billah.
Wiilkan aniga aan dhalin waxay tiri ilmaheeda waa inaa celisaa.
Keligiisaa qarxaya zik.
Keli buuq isagaas ugu filan.
Waa la celiyey ilmaheedina waxay u baranayaan. Ka waran habartaas?
Wallahi abaa shushu Soomaalida markay isku xumaadaan.
Ee waxaan rabaa inaan ku weydiiyo ee Casho, meeqa sana hadda jirtaa?
Haa. 27 sanaan jirnaa adeer. Waraaqadaha ana waa soo sugayna.
Okay, 27 sano meeqaa kasoo wareegta marka?
Aniga 98-dii meelahaasay ku aadan tahay. 97-da.
Laakiin.